Wanaagsan leeyahay, lasoo dhawaado saxaabay kulligiin, macaaradii maxaafid waa ina salaamaya. Inaan kusii dahana ma rabo, daniyo hoolaan leeyahay. In yar oo caawa oo soo maqlaa raba inaan ina sheego. Ma garanaysaa nimankii gadooday ee mucaaradka ahaa, ee askarta beesha ahaan u kaxaystay, ee askarta mooryaanta kaxaystay, ee maxay ahayd hubka la soo baxay, meelaha hor ordayeen? Hadde tii tuka dheereysaa ku dhacda, tuka dheereys ayaa ku dhacda. Horta afgambi bay raadinayeen, way u suurtageli waas. Yacni bulshada, yani baraha bulshada in la qalqalgeliyo intaa kale waxay isku dayeen. Ilaa xabad ma tuuri karaan, madaxtooye kuma tuuri karaan, habartooda iyo awoogooda kuma dhacee, isirkoodaba kuma dhacee, isirkay kasoo jeedaanba kuma dhacee. Madaxtooye xabad ay gaarsiiyeen iskaba dhaaf. Ma garanaysaa? Alla ilahana wiil baa u kaco, baalasha ka rifa, baalash ka jara, baalasha ay ku duulayeen laga gooy. Ma garanaysaa? Waa cayayaan, hade cayayaan cashir baa loo dhigay. Waa wax ma garato, waa dadan cilmi lahayn, jaahiliin meesha isugu imaadeen. Waxaan waa sinji ma guuraan baa layidhi, sulashaa laga dayaa. Maxay ka ogyihiin siyaasad? Cawaantan ee boos dadeed oo la gato, hanti laga dhigto unba yaqaanaan. Maxaa kala yaqaana? Wax kala yaqaanaana jirto. Ma garanaysaan? Ani waxaan meesha inagu hayaa, waxaa lagu leeyahay askarta waxa ku dhacaan kuu sheegay oo gadood. Askartii hadda markay waxba u suurtageli waas, madaxtooyada iyo wiilkii timaha halabta lahaa baan bixinayna intay ay keli waaye, ay adduunka dhan uu kusoo jeestay. Intooda yaroo dhuunin raacyada oo siyaasiyiinta jihada ka wareersantay ayagu ay waxay qabtaan ay garan waayeen. Yay haddana waxay dhaheen xerooyinkiina isaga leefta. Farmaajo kool hore uu buug iyo qalin qaato, kool hore uu buug iyo qalin qaato. Kulli waa intii ciidanka oo xeradooyinka ku jirto dhan, kii duur joogay, kii magaalo joogto oo dhan ba digniin, maxaa la yidhi, kaarashooda iyo waxaa laysinyadoodii baa la qaaday, waa la diiwaangeliyaa layidhi. Ku alla kii liiska laga waayo oo duurka ku jiro dhanna inuu mucaaradka ku biiraa la ogaado. Magacyadooda, feelalkooda, kaararkooda kulli aa la diiwaangeliya. Wax alla wixii mucaaradka ku biiro dhan hal mushaar la sii mara. 27-da, 28-da kulli waa la baara taariikhta markay maraysa. Ma garanaysaa? Kulli lacagihii mushaarkan uma soo dhicin. Waxaa la yidhi Xasan Cali Khayriya mushaarka waxaad ka raadsatiin baa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayriya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur mushaarka ha ina siiyaan. Waa idinkii taageerteen, waa idinkii qabiilkeeniyay dhahda qabiilka ha ina siiya mushaar. Marka shaqadina kuma soo noqon karaan, mushaar la-aanna way ku dhacday. Cidihii lacag bay iska qaaraabeen hadda. Marka ilaa cidihii askartii oo la ciilo halkaa la qabto markay arkeen, lacag bay iska qaaraabeen. Shantoo halaabaa lasoo gada oo geel ah, 10 koo looroo bariisna waa loo gada askartii, 10 koo looroo bariisna waa loo gada, shantoo halaado oo geel ahna waa loo gada. Bal asaga ninkaa askariga dagaalka gelayo hooyuu qabaa, aabbuu qabaa, eheluu qabaa, xaas buu qabaa. Yacni nin wuxuu ahaa marka hore jeebkiisa ku nool buu ahaa. Ma garanaysaa? Ma shan halaadoo geel iyo 10 looroo bariis oo meel loo saariyo laba caagoo saliidda miyaa nolol u noqon? Bal adaa isweydiinayee, ma nolol bay u noqon oo lasoo qaaraan? Weli lacag lasoo qaaraan, macaarad usoo qaaraan ma ma garanaysaa? Lacag lasoo qaaraan nolol kuuma noqonayso. Shan halaadoo geeloo qaaraan lagu keelo nolol kuuma noqonayso. Laba jirgaanoo saliidoo bannaan lagu soo sawira nolol kuuma noqonayso. Ma garanaysaa? Nin waxaad ahayd marka hore jeebkaada maal ayaad ahayd oo 25-ka, 27-ka, 28-ka kaarkaada lacagta usaa kugu soo dhaca, xaaskaadana raashinka la siinayo loo dejinayo, xaaskaada intii raashinka loo adeega guriga hortii loo dhigaad ahayd. Haddaad xanuunsatana kaarkaada caafimaadka ku qaadanaysa. Ma garanaysaan? Lacagtaasaa kugu soo hoobanaysa. Ma waxaad u baahan tahay hilib baad u baahnayd adi? Hilib baad u baahnayd mise bariis Facebook lagu soo sawiraad u baahnayd? Miintaa kale ku taageerta ee mucaaradka iyo qabiil? Dhaq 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 dhaq, jab iga dheh, jab iga dheh. War qosla hadda, qosla. Dhaq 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 dhaq, jabka iga dheh. Ku qosol mucaaradka lugta ka jaba, mucaaradka qabiilka ciidan ku qosla. Dhaq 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 dhaq. Ma garanaysaa? Jab iga dheh, sakaraadka iga dheh, duruufta iga dheh, dacaska bolola iga dheh. Yaa kuwa kale haddana waxay damceen baa layidhi inay ku biiraan mucaaradka. Kuwa kale yaa haddana waxaa la yidhi hasha labada geel jecel midna gaari mayso, laba gebi dhexdoodu waraabaha ku gowracay. Ma maqli jirteen? Hasha labada geel jecel midna gaari mayso, laba gebi dhexdoodu waraabaha ku gowracayay. Nimankii waxay noqteen hasha labada geel jecel laba gebi dhexdooda waraabaha ku gowracay. Ma garanaysaa? Nimankii mucaaradka askartii ku biirto mooryaantii laba gebi dhexdooda waraaba ku gowracay. Ma garanaysaa?
War nacala shaydaan ku yaalla, shaarkaraya oo beejka qaaliga dhiga. Laa ilaaha ila Allah. Nabad iyo nolol waa ka saay meeshay gasho inay war cabta keenayso. Ma garanaysa? Askarta dushaa laga toogtay, dushaa laga toogtay iyo duudka ayagoo sii ordayna dusha laga toogtay. Ma garanaysaa? Shab afkii juuqi gabay, afkibaa shuuqi gabay aa ka dhacda dhaqdhaqaaqooda labadan beri Facebook waa lagala. Ma garanaysa? War shan halaadoo geel ah iyo 10 looroo bariisa iyo laba caagoo saliidda nolol kuuma noqonaysee. Go'e oo go'e kolba waad go'dayoo jufmatay. Qabiilka inuu yacni qiimo lahayn, qarankaada inaad qiimo ku lahayn ma kala garateen horta? Ma kala aragteen? Alla ku diliyo, alla ku jufi, alla ku ceebeeyo, alla marada kaa ridi. Ma aragteen horta qabiilka meesha ku geeyo? Qabiil inuu qaran ahayn soomaad arkin? Darajada iyo maamuuska iyo magaci iyo wiil waxaa taa dal dhanba hooyay aabbuu ahaabaad markaad maxay ahayd shaqada dowladda aad ku jirta. Ma garanaysa? Maantana nin waxaad noqta qabiil usoo qaaraamay oo shan halaadoo geel ah, 10 looroo bariis ah, laba caagoo saliidda aa Facebook lagu soo sawiray oo aad social media lagu wareejiyo laleey mucaaradkii baa usoo gada. Mucaarad maxaa soo gada? Qaaraan waaye, qaaraan, qaaraan waay. Maanta hadduu soo gadana berri ma soo gadaya ninka mucaaradka. Jeebkiisa, nin jeebkiisa wuu ilaashadaa, waad ogtay, kuma biilaa isaga. Ilaa isaga geel iyo ari midna uma waardiyeynay side jeebkiisa wuu ilaashanay ninka mucaaradka oo qandaraaska kasoo dhammaadee. Doorashana ma siinaye, doorashana ma siinaye. Dee maxay kuu tari dee qabiilkaad u orada? Dee qabiil maa qaran lagu noqtaa? Ma garanaysa? Nacalla shaydaan ku yaalla. Sheergarey idinkan kulligiin, sheergarey waryaa. Mucaarad dushaan ka toogtee, hataa abtiga iyo Axmed Madoobe gaarsiiya, ha arka jabka ku dhacay mucaarad oo Dani, Dani, Dani ha arkeen. Sheergareya, Dani iyo Axmed Madoobe iga gaarsiiya. Ayaga laftirkood inay hadhow qabiil ku biiraan baan ka yaabay. Waabay ku biirsan yihiin. Askarta Kismaayo inay qabiil ku biirtaan ka baqi, oo kubi Garowe inay qabiil ku biiraan baan ka baqi, oo kuwi Baydhabo Jana inay qabiil ku biiraan baan ka baqi. Ha wada arkaan Xamar waxa ku dhacay, ha arkaan. Bal sheergaree idink, si kale kuma garatiin. Ma garanaysaan? War shan halaad oo geel ah iyo laba caag oo saliid ah iyo 10 loor oo bariis ah ayaa Facebook lagu sheergareeyay. Ayaa la leeyahay mucaaradkii baa u gadeen wiilasha askarta ahaa. Maanta qaaraana lagu keenee, beriyaan soo gadaa waay. Ilaa adduunkan haddaan la dhiman oo haraka harakama ku dhammaanaye. Adiga ilaa noloshaada ilaa dhimashadaada dowladda way ku kafaala qaaday. Marka hore askari qaran baad aheeda oo macal adi iyo xaaskaada iyo caruurtaada dowladdaa ku kafaala qaaday. Marka hore haddaad dhimatana caruurtaada mushaarka kuu soo dhici lahaye, caafimaadkiina dowladdaa ku shaqa laheede, dareeskaada iyo noloshaada wax kasta dowladdaada ballan qaadee. Maanta Khayre kaama bedelaya, maxaad sameey? Oo xaaskaada hata ma kafaala qaadayo. Maxay Khayre maanta aad adiga dhabarka ka martee? Maxay ku qabatay dee? Maxay ku qabatay adiga qabiil daba arartay? Qabiilkay, qabiilkay, adeerkay aan taageera, adeerkay, adeerkay aan taageera, adeerkay, adeerkay. Ani waan kasaay jabkan inuu soo socdo. Ani waan kasaay Farmaajo inuu boqmaha ka tooganayo. Ani waan kasaay Farmaajo inuu kabax ka siibayo kulligood oo dareeska uu ka wada furaayo. War saxaabay, soo dhawaa. War kaloo cusub baan inahay haddana, kii ku ka daranaba haddana inahay. Ma garanaysa? Nacala horta shaydaan ku yaallay. Sheergaree baasha, waa sidaa u baranee. Ma garanaysin? Waxaa lagu leeyahay kuwa kale yaa daraad iyo tii ka horreysa yaa waxay damceen baa layidhi in ay waxay damceen baa layidhi xagga ciidan mucaaradka inay u cararaan, xagga mucaaradka inay u cararaan bay rabeen kuwa kale. Ayagiyo waxaa layidhi hasha labada geel jecel noqteen oo shuu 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 leh unbaa laga dareen qaadaa layidhi, waa laga shakiyey. Kaalayaa layidhi, hubka aadadiina dhiga, kaalay bahlaha gaarida ciidanka oo maxaa lahaa dagaalka lagu galo dhiga, hubkana dhiga. Waxaa layidhi orda meesha u socoteen aada. Wallaahi been ma aha, wiilasha madaxtooyada jooga kuwa kamid ah iisoo sheegeen. Qosol iga dheh, farxad iga dheh, ka daba fiijiya ka dhacda, ka daba fiiji, ka daba fiiji. Nacala shaydaanku yaalla, ka daba fiiji, ka daba fiiji dee. War kuwa kalaa waxaa layidhi waxaa la arkay labadii maalin un soo dhaaf, kuwa kaloo waxaa la arkaa layidhi afka isa saarayaan. Ilaa askarta waa mid daacadda iyo mid oo macnaha oo isagana inuu meesha ku biiro rabo. Markaasaa kuwa koox kalea laga shakiyey oo la arkay sirtooda inay leeyihiin mucaaradkan ku biirayna, waan kaga soo dhabaynaynaa dagaalka. Kaalayaa layidhi, kaalaya, kaalaya, hubka dhiga, dareeska dhiga, gaarida dhiga, furaha nagu soo wareejiya, go'aws banaanka baxa lagu yiri. Jab kale iga dhex, waa jab kale oo waxaa la rabaa mucaaradka taariikh baa loo dhiga, taariikh weligood ay kasoo kabsanay. Askartii carartay iyo kuwa hadda la fiijiyey iyo kan jeelka lagu ridana waxaa lagu leeyahay mishaaroodkooda Khayriya ha ka raadsadaan, Xasan Sheekh iyo ha ka raadsadaan. Ma garanaysaa? Marka balaayo haddaad doonato, balaayo hoosteed adig baa fadhiisata. Shaydaan haddaad caawito, shaydaan hoostii adig baa fadhiisata. Maxaa ka heshee?
Maxaa ka ceeshaa daga hore wiil askari oo qaranka u shaqeeya daheed? Adiga qabiil, qabiil, qabiilka aakhir feeraha kuuma gelaya, maxaa hoosta kuu geli marka? Ma qabiil baa adduunka heer lagu noqda? Wallaahi inaan qabiil wax lagu tarayn, wallaahi inuu qabiil ku dharjin karin. War qarannimadooda iyo soomaalinimadaada waxaad ku qabsan waas iyo xooggaada aad Soomaali waas, wallaahi inuu qabiil waxba kuu qabanayn. Yaa cid isbidaysa? Yaa intaasoo askari baa carartay, intaasoo askari maqayraha mishaaba heli karaa? Oo haddana kursiga uu kusoo fariisanayna habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay. Kheyre uu kursi kusoo fariisto oo Xasan uu kusoo fariisto oo Cabdiraxmaan Dheere uu kusoo fariisanayna, ma garanaysaa? Baalashaana laga rafay wiilkaa yaroo. Ilaahu Farmaajow, Ilaahu Farmaajow, kheyr Allah ku siiyaa kulay. Macaaradkii Soomaali jooga cashir buu u dhigay, cashir, cashir buu u dhigay. Nabad iyo nololaa la dhahay, idinkaa isku tataabateen. Ma Harbacad baa la isku tataabtaa? Ma Duufaan baa la isku tataabtaa? Ma kumaandoos baa la isku tataabtaa? Idinkii shaydaan cararaatiin, bilaadanba ma tiinba. Wallaahi shaydaamayaal kuwa carareen, ma garanaysa? Asxaabe, qisadaasaa ku dhacda mucaaradka. Wallaahi asxaabta qaaliday, waa u naxay nimankaa waxa ku dhacay, jabkii haaliga ku dhacay iyo cariisho jajabay oo buushash ah oo qoleybiyo kama cabto ah oo go'doon ah oo duur cidlay casaara ku nool ee digsiyaasha islaamaha ka carara ay kor fadhiyaan. Digsiyaashii dadkii shacabkii masaakiintii barakacday, buushashkii ay ka carareen, digsiyihii afriiqihii ay ka carareen, ay shaah ku karkarsanayaan. Hadda nimankii duurka galay meeshaasay fadhiyaan. Berina xidiya ordayina u imaanayina, waxay dhahaan: "Waryaa, meesha dagaalka ma jirta, afriiqa iyo xariishkay waa u baahana, iiga baxaa," la dhahaa. Hataa guri looma ijaar karo, guri looma ijaar karo. Khayro guri uma ijaaray, Xasana guri uma ijaaray, Cabdiraxmaanna guri kuuma ijaaray. Ma garanaysaa? Nacala shaydaan ku yaala sheergareya. Islaamihii qaxeen ee qaxeen, carareen, ilmahooda la carareen, buushashkoodii yay hurdayaan baa layidhi askarta. Hataa guri ma haystaan, markaneeca ma haystaan, markaneeca maxaa ka yar ma haystaan. Biyaha caaga orod banaankaa biyo iga soo gadbay leeyihin. Markaasa cariishihii laga guuro oo islaamihii iyo hooyooyinkii iyo carruurta ka qaxeen ay dhex fadhiyaan. Digsiyihii xaafadihii ka carareen, ka qaxeen, xabadda ka carar, ay waxaa la yidhi shaah ku karsadaan, ay bariis ku karsadaan. Berrina islaamihii ilmihii oo yaa cayina imaanaya, waxay dhahay: "Waryaa, gurigeena baa u imaaday, iiga bax meesha." Ma garanaysa? Marka nimankii jabkaasaa ku dhacay, jabka intaa la eg baa ku dhacay. Farmaajo dush iyo duudku ka toogte. Allay lehena, waan ka saay wiilkan inuu wiil ma reexaayo oo weliba reer diini uu yaho oo maskaxda dadka markii lugaha aqliga laga soo gelinaya, asaga maskaxda in laga soo geliya aqliga waan ogaa oo karbaash buu inagu dhuftana weligiin aad ka soo kabsanayn. Waana kan iyo ku kasii weyna waan ka sugaynaa Farmaajo inuu keeno. Wuxuuna samayni rabaa, Jaynuhu rabaa inuu la hadlo, Jaynaha inuu la hadlo rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Jaynaha inuu dhaho tiknolojiyada casriga ah ee lagu baaro isgaarsiinta waddanka, isgaarsiinta waddanka tiknolojiyada lagu baaro, telefoonka hawada soo gelaya kan ka baxayo tiknolojiyada lagu baaro inuu soo dejin rabaa Farmaajo. Bahalo wiilaloo akhriska meesha ugu dambe ka soo qaateen oo hadda dadkan unukaa iskale baan lagu soo magacaabaynin. Ragga akhrista waxay ka soo jeedaan Sool iyo Sanaag, waxay ka soo jeedaan Somaliland, waxay ka soo jeedaan Baydhabo Janaay, waxay ka soo jeedaan wadamo kaloo hadda inaan magaca ku dhufto ah, waxay ka soo jeedaan gobolka Geda. Qurbo joogti joogto dhanoo soo akhris bogen ragga waxbar inta adig adeerkaa uu guur bililiqaysanayo ama uu maxay ahayd uu beer dadlay uu xoolihiisa mooday, dadkan jaamacaday ku maqnaayeen. Markii 91 la qaxay dadka jaamacaday aadeen, dadka Xamar laga sifeeyo dhan jaamacaday aadeen. Yurub markay galeen jaamacaday galeen. Adigana waxaad ku jirtee mindhicir jiijiidanaya shoodo meel yaallaan aad ku maqneed. Tuug tuug dhalay. Wallaahi inayna karbaashaa ma ahin, inaan sanka inaga neefsanayo. Aad garanaysa adeer, raggii soo akhristay aa Xamar u soo wada socdaa oo Dir iyo Daarood iyo maxaa la dhihi jiray Digil iyo Mirifle ku abtirsadaan. Markaasaa la rabaa Jaynaha intii lala hadlo, tiknolojiyada casriga intii la keeno, taleefonkan wadanka wuxuu ka suubinaya dhan in lala socda dhaqdhaqaaqis. Iska dhaaf qori la isku fiijiyo, iska dhaaf Facebook la iskala caytamo, waa la iskala bixi rabaa saaxiib. Nabad iyo nolol way ka baxda sheekadaas. Nabad iyo nolol korkiina xidiga kasoo daadin rabtaa. Technology aa la isku baara. Adigoo jab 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 jable oo caawa Khayro luuqa kala hadlayso aa katiinad lagula soo kor istaaga. Adigoo hadlayso oo wax qorayso aa la rabaa in gurigeed haddii katiinad lagula soo istaago. Wax kastaba waxaa lagu baaraya isgaarsiinta, teknolojiyada aa lasku baaraya. Chinana laga keenaayo, kambeliyaha wax baaraana la keenaayo.
Adduun casrigaa la keenaya, maba loo baahna marka in Facebook live lasoo galo la caytamo, maba loo baahna. Maxay ahayd qori afkiisa in laisku ugaarsado? Yacni adeer, adoo meeshaa fadhido Farmaajo warkaada dhegaysanayo, kataa fadhidood ku kaadinaysa, kaadidaada shanqarteedu la soconayo. Nacala sheetaan ku yaale, waa la karbaasha meekadaha lagaa siibaa. Doorashana inay dhacdaa waa habeenkii xalay oo tago, ilaa Farmaajo uu qabqablayaasha hubka uu ka dhigo, ilaa uu kabaha ka siibo, hubka ka dhigo, hubka dhigin waa ilaa uu ku sameeyo. Qabqablo waa inuu Xamar ka nadiifiyo. Technologyga casriga waa inuu ka keena Qabta iyo Jaynaha iyo Turkiga, wadamaha agoodala waa inuu xiriir fiican ka soo dejiyo, oo hawada Soomaaliya waxa soo galaya, waxa ka baxay, uu daaxa saacad saacad oo la socota. Ma garanaysa? Amniga wadanka waa inuu gacanta ku dhigo marka hore. Ciidan isku dhafan waa in Muqdisho loo dhisaa oon gobolka Banaadir ku jirin. Waxaana laga keenaya Somaliland, Sool iyo Sanaag, Puntland, Muqdisho, Kililka Shanaad, NFD aa laga soo qoraa kura yaryar oo wax fahmayso. Baydhabo ragga ka soo jeedo, maxay ahayd meesha la yidhahdo, iisheeg iidan, maxaa lahaa dadka cadcadka ay degan Baraawa, Baraaba rag ka soo jeedo, dhalinyaro isku dhafan oon Hawiye ku abtirsanaynin baa lawada keenaa kulligood, oo laga soo wada dhigaya barkood Duufaan, Harmacad, maxay ahayd, Nabasugada, Nisa, kulli meel kasta qabiil isku dhafan buu samaynayo. Saab unukaa iskale, unukaa u badan baa baratan. Hadduu tillaabada runta lacagta saara Farmaajo ilaa uu adduunyada gacanta ku dhigana, doorasho waa habeenkii xaloo dhacda inay Xamar ka dhacda. Kabahaana laga siibaa, meeshuunkaana laga xiiraa. Sheekaa barateen wallahi. Dharbaaxo aad dharbaaxo kaa kicinayso. Indhaqabsi ma jirto eedo, wax indha qabsi la dhaho ma jirto. Cayayaankaa laga buufinaa, ma baraanbar baa loo haya iyo maxay ahayd, wax lagu buufiyaa la rabaa cayayaanka maxay jabjablayna qabiilka ku biira. Wuuna samayn rabaa madaxweynaha qaranka, tillaab buu ku jiraa. Tillaabadana ragga aan qabiilada aan sheegaa garab iyo gacan ku siinaayo, oo wiil kasta ee qurbaha ka soo akhristo qabiilka ka xoroobay iyo Farmaajo maxay dowladda ka saaciideynaya. Turkiga, Jaynaha, meel kasta waa loo soo yeerayaa, tiknolojiyada la xiraaya. Hub maba loo baahnaan ku dhexe, mudaharaad loomaba baahno, qori lasoo qaato rasaas lagu soo gurto laisku fura maba loo baahno. Wax kasta telefoonka lagu baaraya. Caawa dhuusada Kheyre in la dhegaystaa la rabaa, caawa dhuusada Xasan in la dhegaystaa la rabaa, caawa dhuusada maxay ahayd Sheekh Shariif in la dhegaystaa la rabaa, caawa dhuusada maxay ahayd Mahad Salaad in la dhegaystaa la rabaa, caawa dhuusadiina la dhegaysana. Wax kale iska dhaaf, dhuusada markaa ridaysaan shacab gadooda iyo sheeko waaba laga ilbaxay. Ma garanaysa ilaa booryaantan durasha jijiifta baahano hadda bariiska loo aruurinayana hubkaa laga soo dhigi, dareeskaa laga soo furi. Qarankiina shabad madow bay ku noqteen dambe inay guri dowladeed shaqa ka qabanaynin. Bar madow baa ka raacda, kabaha banaanka loo dhigay. Soco goofka hooyadaa u gal baa lagu leeyay, goofka hooyada anoo bishii $300 iyo dareeskaada iyo daawadaada iyo raashiinkaada isku dul saaraad ugu kibirta soo mahad qabiil u carartay. Banaanka u baxaa lagu jira, banaanka. Buuggaada, kaarkaada wuu gubtay, kaarkii dowladda ugu shaqaynaysa wuu gubtay. Saaca qabiilkaa ku quudiya u tag. Jagjag badanayay. War doorasho maba u baahaninbo. Waxaan u baahannahay yani waddanka wax soo saarkiisi iyo waddanka dhaqdhaqaaqiisa sida loo xasilin lahaa iyo tilaabada u saartay dowladda. Mid alla midkii laga shakiyana habeen cad baa la bedelay, habeen cad baa sida cabshaarka la isaga siibaa la isaga siibay. Ninkii la shaqayni waayo dowladda sida marada la isaga bedelaa loo bedelay. Shalay haddii mid la bedel, caawa mid baa la bedelaa, waa la bedeli oo la xuli. Markaan unukaa iskale Xamar, unukaa iskale male riyaa. Inta ciidan kuu sheego isku dhafan markii Xamar lagu soo daaday military, maxaa ka qaadi kartaa marka had oon dagaalna jirin hadda? Markaad maanta balaayo soo abaabuli oo telefoonkaada waaba lala socdaaba, kor baaba shirkadda ay ka dhegaysanaysaa. Wallaahi waa lagu soo daldegi mehe, CID baana ila soo kordhigi. Jag jag badana wadanka doorasho markaasuu daacad u yahay, markaasaa doorasho lagu dhawaaqi bacdi ciday doontaba ha gashe. Farmaajo wuu dhaqaaqa, wuu tillaabsaday, cagta saarayo wadada curiyeeyay sheekada nuxuushtii la tumayo, la tumo, la tirtiray, way taagta beeleen tabartoodii la tusiyeyey. Wakuka ku tillaabsan Farmaajo. Unukaa iskale, unukaa iskale Xamar. Waxaa markaas waxaan ku idhi, wallahi inaan madaxweyne dambe loo hanjabayna, madaxweyne dambe ee cidduu doonaba ha u dhashee, yaa cidduu doonaba ha u dhashee, madaxweyne dambe inaan Soomaaliya looga hanjabayn. Farmaajo wuu ku tala jira, wuuna keenayaa, waana garab baa lagu siinayaa.
Waryaa, haddaad moodayseen Soomaaliya inay sidan ku soconayso, kuma soconayso, laakiin waa la bedelay actionkii dhanba, waa la bedelay. Haa, caawa lacagan ina siinaa, soo banaan baxa. Haye, caawa lacagan ina siinaa, banaan madaeblaayka isugu imaana, banaan baxa. Haye, caawa sidaan ku yeela. Way dhamaatay sheekada. Telefoonkaadaaba lala socdaaba, telefoon la shaqad laga qabanaa, laga qabanaa le. Waxaad soo qori waa lala socdaa, waxaad sheegi waa lala socdaa, meeshaa lacagta ku diri waa lagu socdaa, meeshii wax lagaaga soo diray waa lala socdaa, lacagta wadanka soo gelaysa, la diraya, lasoo dirayana waa lala socdaa, wax walba live. Ma garanaysa adeer, way dhammaatay. Wax soo saarka kalluunka, wax soo saarka beeraha, wax soo saarka hubka, wax soo saarka, Ilaahay kuuma sama darnaatee, wax soo saarka beeraha, wax soo saarka kalluunka, wax soo saarka biraha, maxay ahayd, wax soo saarka tiknolojiyada, maxaa lahaa, gaadiidka, hubka, wax kastaba waa la keenay. Wadamaha horumaray buu Farmaajo soo xarayn rabaa, laakiin cayayaankana wuu buufin. Ogow, kuwan hadda meelaha ka qaqaylinayo wuu buufin, sidii sunta kaneecada uu buufin. 2 beri oo mushaarka lagaa gooya adig kugu fila boorta jab iyo dhabarka toogasho. Mushaarkii lagaa gooyay, dareyskiina lagaa joojiyey. Dowlad dambe oo Soomaaliya imaatana shaqo uma qabanaysa. Shaqada qaranka shabad baa kaaga dhigtay. Diiwaankii aana lagu gelin magacaadana sida ugu dhaqsiyaha badan maalimaha soo socdaan askarti gadooda magacyahooda baraha bulshada lagu soo buuf yaa lagu soo baafin rabaa magacyahooda. Askari walba oo goostay magacyihiisa social media la keeni rabaa, abtirkiisa iyo guriga uu kasoo jeedaa la yeerin rabaa. Gacanta u saar Farmaajo oo ugu kareeye. Ciyaar maaha caana boor adeer. Ninkan maxaad mootiin ninaad la tartami kartiin? Tala aabbihiisoo haya yuu ninkan dhashay, aabbihiis iyo adeerkiisoo talada waddanka hogaaminaya yuu ninkan caloosha galo yuuna dhashay. Ma ninkaasaa wax ka qaad kartiin? Cayayaan yo marka hore dameer kiish dabada looga xidhaa taqaanin, oo xaarka intaad kiishka dabada ka gelisid dameer kale xaarka laga ilaaliyaa taqaanin. Maxaa kaloo taqaan? Kiishkiyaa taqaanin, kiishkin wuu inagu celin doonaa mar dhow. Wiilashaa waqooyin ka soo jeedaan, wiilashaa Sool iyo Sanaa ka soo jeedaan, Puntland oo hadda maxay ahayd iyadana kooxna macaarad, kooxna maxaafid, maxaafidkaa la qori, maxaafidka Jubbaland, maxaafidka Baydhabo, ilaa maxaan ku dhaha Baraaba wiilasha ka soo jeedaan oo dir iyo u dhasheen, maxaa la jira, cadcad. Waxaas ciidamo isku dhafan baa Xamar lagu daadinayo. Tababar ciidana hadda loo celinayo oo qabiilyada laga taga marka hore ciidankooda inaan la qorin, hataa si buuxda loo wada qori rabaa. Meesha waa 1000 askari oo qabiil in lasoo qoro oo Xamar lagu sii daayo bac markii sheekadooda la fahmi waa in la yidhi horta idinka ka hortaga. Mid technology kugu baara iyo mid shaha kula cabo kugu baara iyo mid maxaa la yidhi madaxa kaa fariisa katiinad kula kor istaag in lagu keeno. Naq naq badana waryaa hoy, dabadaa dhulku lagugu dhufana gura dabada. Haddaad Soomaalinimadii aad qaadan waysaan, wallaahi dabadaa dhulka lagu dhufana, jallaafaan lagu dhufana, jallaafo. Adaa qabiilkayga, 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 qabiil Tigree maa tahay? Tigree baa qabiil ku bire. Warma Tigree baa tahay? Tigree baa suu qabiil qabiil u lahaa dabada dhulka loogu dhuftee. Soomaalinimada hadday ku deeq waysa, si Tigreegaad noqonaysaa. Tigree si loo xasuuqay, wallaahi dad baa goofkiisa biyo ugu galeen. Kulu jireen kaala jireenna ma fiicno. Haddaa iswalwaashaan, caasimadda waa la rarayaa, ama Somaliland baa la geynayaa ama Baraa baa la geynayaa. Ma garanaysaa? Warlaana ku hays. Wallaahi nolol qabow baa ku jirta, noloshaa inaga guuri doonta, nolol raaxalaad ku jirtiin. Waxaan dhanba waa la qaadi doonaa. Dadka gubte gubte aa loo wareejin doonaa caasimadda. Daasi si walwalaaqtaan hata goofkiina wax koob shaah ka cabaa la waayi doonaa. Waxaad barateen sarahan dheerdheerood xaaraanta ku wada dhisteeno, dhaca iyo dhiigga Islaamka aad ku wada dhisateeno. Maxay ahayd habeenkii nin kasta oo maxay dowladda u shaqeeya hoteelada intay inaga kireystaan, lacagta ay dowladda ka qaataan khasnada ay inagu shubayaan yaad barateen. Lacagtaa waxaa la geyni doonaa Baraaba, ma garanaysa? Haddii kalena Somaliland baa la geynaa. Dhulka hodanka ee qaniga ee dadka fiifiican ay kasoo jeedaan baa la geynaa caasimadda. Haddaa hataa isa sii walwalaaqtaan, wax shaah kaa cabaad weyni doona, shaah muufada wax kaa cunaad wayni doona. Yaa saasaad weyni doontaa. Haddii kale ku sameyn raaxa ku jirtaa, raaxadaada hayso oo Ilaahay ku xamdi oo Ilaahay ku shukr oo qabyaaladda jooji, jooji qabyaalad. Qurunka aad banaanka la fadhidin iyo uuskan aad meelaha la wareegaysin joojiya. Farmaajo markuu madaxtooyada galay, muxuu ugu imaaday meesha? Muxuu ugu imaaday Farmaajo madaxtooyada markuu imaanay? Waa idinka wada mucaarid, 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 mucaarid ku haysaan. Muxuu ugu imaaday? Gasacyo ugu imaaday, gasacya caloole iyo mijimo ku jira gasacyo.
Mijimo iyo calooley iyo mindhicir ku jiro oo ugu imaaday madaxtooyada. Wixii dhan buu haaqiyey, wuu buufiyey, wixii buu dayactir ku sameeyey. Qasnadii dowladdu deenta laga cafiyo, haddana lacag ku soo shubay. Ciidankii wada duruufta ahaa buu darees cusub u xiro, tababar u diray, waxbarasho u fura. Dadka wada howlgabka ahaa buu shaqo u qora oo mushaar u siiyo, oo dowladdii sanankii sanankii raggii kasoo shaqeeyey oo weligood 30 sano weligood lacag dowladeed aan arkay oo meelaha bayhof ku ahay, wuu ku ledhehe: "Kaalaya, qaranka idinkaa usoo dadaasheen, mushaaraad qaata." Ma garanaysaa? Farmaajo Nuuriyaa la dhahaa, Nuuriye dalka Soomaaliya ninka Nuuriye waa Nuuriyaa la dhahaa. Farmaajo nuurka iftiinkaa la dhahaa Soomaaliya, yacni qaranka nin lagu maamuusi doono noqon doona, nin taariikhta baal dahab ka galu noqtay. Adeer, wax laga qaadayo male inuu adiga adigoo edab iyo anshax ku barmo waxaa ka qaadaysaan male. Dhuusadii aad la ordaysaan afarta beri xaar ay kugu noqotay, xaar xaar ay kugu noqotay. Dhuusaa xaar isku badashay, dhuuso ay jidka lasoo istaageen wadooyin bararaq bararaq, hadda xaar ay noqoto. Laakiin nin ag istaagay male, nin walba xaarka yuu ku istaagay buu iska ilaalinaya. Nin walba waxan waa nijaasada dhinac xamar bulay. Adeer, wiilkaaney, marka adi aad dameerta kiishka dabadka gelinaysa, aabihiis tala dowladeeda ku jira, adeerkii tala dowladeeda ku jira. Farmaajo habeenku caloosha hooyadii galay, reerkiisa dhanba reer qaran ka shaqaynaya ahaa. Dowladnimada caloosha hooyada asoo ku jiray reerkooda ay wadan dowlad ka kolle raggi xidigaha ay saas ahay. Farmaajo ka soo jeedaa, xaa ka qaadaysaan haddaad dhuusad xaartaan hadda? Haddii kaloo ahayn wax walba waa la iska bartaa. Tartiib si daacad oo la shaqeeya, lana heshiiya, lana heshiiya. Ilaa shaqada wanaagsan waa la iska bartaa, daacadnimada waa la iska bartaa. Dariskaa ama ku dayo ama ku diin baa layihi, ama ku dayo ama ku diin. Farmaajo waa inaad daacad u noqotaa, waa inaad kabaqaad u noqotaa. Ma garanaysaa? Nin lagu bedelana hadda caloosha hooyadii hadda kama soo bixin, iska dhaafa nin hadda lagu wareejiye Farmaajo loomaba hayo. Soomaali nin hadda Farmaajo meeshu wax ka hogaaminaya nin lagu bedelo hadda lama hayo. Soomaali dhan hadda la isku keena inuu hadda ka damba dhalan doono mooyaane. Ma garanaysa? Cashir dhigaan lahaa, cashir ruuxi iswalwaalaba buug uu fahmaynin buu horkeenayaa. Mudane madaxweyne, malaa'ig ha ku salaanto. Farmaajo, malaa'ig ha ku salaanto. Waa lagu salaamayaa madaxweynaha qarankow. Garabkaada guul, garbahaada waxaa saaran farda, malaa'ig fardaa ku saaran. Soomaali kan sumcadeeda iyo magaceeda soo nooleeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guul. Cayayaan oo dhanna cashir baad u dhigtay, waad buufisay. Askartiina dareeskaad ka wada dhigtay, mushaaraadkoodina way waaye. Waan ognahay inay meelaha ku ooynayaan. Haya, dayax weyne Farmaajo waa daacadkiiye, dayax weyne Farmaajo. Qosol iga dheh. Warasaxaabi waa ina salaamayaa. Waddankeena guul iyo gobolnimo. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bogi nin kale maxay ahayd waddanka looma dhalin. Ee kuwa kaloo hayeeyana waan sugaynaa oo ku dadan sidiisoo kale wadaninimada rag kaloo ka shubtana insha Allah waa la heli doonaa. Wax alla wixii maxay qarandumis oo idilna waa la qabanayaa, waa la qabanayaa baan ku dhehe. Howsha ugu dhaqsiyaha badan horta la qabanayo waa ciidamo isku dhafan, waa in qabiilyada kale laga soo qoro, sida Dirtoo kale, Raxanweentoo kale, darka maxaa la dhihi, Digil Mirifloo kale, maxaa la dhihi jira. War waa inay qabiilo isku dhafan waa in laga keeno oo caasimadda lagu daadiyo. Ma garanaysaa? NISA, hay'adda NISAna waa in la badiyo iyadana. Ma garanaysaa? Oo iyada hadda ciidankeeda ciidan badan waa in sirdoonka loo badiyo. Tiknolojiyada casirka waa in Jaynaha iyo maxaa la dhihi jira Turkiga iyo maxay wadamaha weyn waa in lala hadlo oo tiknolojiyada lagu baaro wadanka waxa soo galaya, waxa sii baxay, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu ogaan karo. Ma u baahna dadkan in Facebook iyo qayli lagu ogaado. Ruux kasta dhaqdhaqaaqiisa iyo dhuusadiisa waa in lala socto. Ma garanaysaa? Wadanka taa hadday ka hergasho horta dhulkay dabada dhigaya dadka iswalwalaaqaya dhanbo unukaala ku waash dabaday dhulka dhigaya iyo macaldaniga balaayada soo qoraya, Axmed Madoobaha balaayada soo qoraya, maaragtay? Kuwaas labadaa nin ay wara oo masiibada Ilaahay ku rido, kuwaasna waa inay sheekadooda lala socdo. Ma garanaysaa? Farmaajo markaa wuu guulaysanayaa, kadibna wax soo saarkii aa loo tillaabsanayo, wax soo saarka dalka aa loo tillaabsanayo, warshada kalluunka, warshada xoolaha hilibka la dhoofinayo, warshada raashinka, warshada maxaa la dhihi jiray beeraha, wax soo saarka, wax kasta waa in dalkan loo furo, derkedaha la dhiso, wadamaha shisheeye kaale maalgashada la yiro. Daawadaydo waad i deeqtee, maqli jirta? Daawadaydo waad i deeqtee, degdeg soo soco aan dalxiisne, daala soo raac. Daawadaydo waad i deeqtee, degdeg soo soco aan dalxiisne, daala soo raac. War maxaad ii soo wacaysaa? Anigu isma garan mayne. Aga aga wicitaan ma jiro, wicitaan wax la dhaho meesha lagama sugayo. Meeshan oo kale layskama soo waco qofka markuu live ku jiro.
Marka dhadhan bay leedahay sheekada. Waa waxaan ku iri caashir baa loo dhigay macaarad iyada oo hogaamiye kooxeed la nadiifinin, ma garanaysa, ilaa meeshiiba qabqabla iyo waxaa imaaday ee dad foodo wado, dad foodo wado qaqaylina imaaday sooma. Waxaas oo meel looga soo harina wax doorasho habeenkii xaloo tago jirto ma laha. Amniga guud waa inay dowladda gacanta ku qabato oo mooryaan laga sifeeya magaalada, ma garanaysaa? Musharax muxuu sheegay? Musharax waa nin shacab oo gacmo laalaadan halkaas ka maray, laakiin ciidankaa la rabaa oo duurka ku jira waa inay hubka laga wada dhigo. Kulli dareeskii dowladda waa inay dib u soo celiyaan. Ayadoon waxaa dhicina doorasho ma sugaysiin, doorasho ma sugaysiin. Hal risaas inay xabad ka dhacdo lama rabo Xamar, magaalada caasimadda dalka. Hal xabad oo mira inay dhacdo lama rabo. Hadday hal xabad dhacdo, waxaa way meeshaa meel doorasho lagu galayo ma noqonayso, ma garanaysaa? Marka madaxweynaha qaranka hala dhaho, loogu sheekeeyo, ciidamo isku dhafa waa inuu qoro. Ahey, waxaa kulli karaadada lagu wada dhexjiyo dajiyo dab wax jaamacad ka soo baxay mala, waa hogaamiye kooxeedyaasha unbaa untuutaha loo wada geliyo. Waan ogsoonahay waxaas dhanba. Hadduu nin wax soo barto, maskaxdii caafimaad qabto uu yaho, qabiilku muu biireen? Maxay dalkiisa muu khayaaneen iyo dowladdiisa? Qabiil muu la safadeen? Haddii oo waa ogyahay askariga markuu tababaranayo, maxay ahayd waxyaalaha sida eyga la iskaga xaaraanteeyo oo uu xaaraan noogayo oo kale ayaa askariga ka xaaraan inuu qabiil dabada la galo, inuu maxay ahayd waxyaalaha falalka aan ku fiicnayn, maxaa la dhihi jira, anshaxa inuu faraha la galo. Askariga waa sidii hilibka eyga la iskaga ilaaliyo xaaraan ugayo iyo askariga wax kasta oo falal dambiyeed iyo xaaraan oga tahay inuu qarankiisa ka tillaabsado, qabiil aado, xaaraan bay ka tahay, mamnuuc. Haddana ayagii baa isfasaxeenba, ilaa shabaqay ku daateen, waa doqon isma garateen. Maantana guryahooday ka dhex horhooynayaan, guryahooday ka dhex ooynayaan, iyagoo waxay cunaan iyo waxay cabbaan karaan la. Shalaydaa ku dhacmo shabaq baana lagu ride, way shalayni hayaan. Waa lasoo shirqoolo, waa lasoo shirqoole. Shabshablihii qabiilka u soo qoday shirqoolko, shabaq bay ku daateen. Ya qabiil baa shirqoolo, shabaq bay ku daateen. Unukaa iskale, unukaa iskale, madaxtooyadaa ka bixiha, unukaa iskale. Adooro adduunkan ya haddaad 91 ogad Siyaad Barre in xabad lagu bixiye, 2021-gaa lama raacay. Dadkii aqliya maskax, dadkii aqliya maskax, dhuusadaada aad dhuusayso social media hay taala. Haddana wax kasii dalacsan madaxweynaha samayn rabaa. Telefoonkaada waxa caawa ku dhuustay in lala socdaa la rabaa. Maba loo baahna markan xabad caawo. Haye, ruuxa meeshuu joogo ma taqaaxiin? Wuxuu joogaa xaafadda noocay nooca. Haye, xaawo wuxuu ka hadlaya waxaas iyo waxaas. Haye, yacnin haataa guriga aad ku jirto ayuu sheegaa telefoon. Adeer, casri baa loo socdaa, casri. Madaxweynahana taa ku gubaabiya u sheega, wuuna u socdaa, waan ogyahay. Walaahi dhuusaa ku socotaa kuwan. Marka adeerow, artigay Axmed Madoobe oo Kismaayo wax kasoo qoraayo, rufiyaano meeshaa fadhiyo, iyo kii kaloo Dani la dhahayana, hadda dhuusadooda ayagana waa la baari. Meesha maxaa la yidhi? Ninkii kheyrkii loo xiro adigana soo qoyso, ninkii kheyrkiis loo xiro adigana soo qoyso. Axmed Maxamed Islaam dhuusada uu soo qoraayo mucaaradka Xamar joogo iyo lacagta uu soo diraa iyo balaayaduu ku gubaabinay iyo wax uu suubinay, dhuusidiis baaritaana lagu wada isaga baaritaan brrr qabo. Imaaraadka lacagta soo diraa, wax kasta dalka soo galay kasii baxay, waa la baara. No Muuse Bixi sidii oo kale isagana waa la dabagelaa, dhuusadooda la wada baara kulli. Ciyaar baa caalboora. Wallaahi kuwa hoogoodaa gala, mucaaradka hooggiisaa gala, hooggiisa hadda. Laakiin rag baan u digaya, raggii aan u digaya waxaa waye shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliya oo xalaasha ah kullu sheegaya, ama caasimadda joog ama gobollada joog, meel alla meeshaad joogto, falal dambiyaad gacantaa isku geli. Wax kasta oo qalalaasa ah ama qabiil aad taageerto ama shaqti aad keligaa taageerto, faraha kala bax. Shaqadaada waa amniga dalka iyo dadka, xasilinta waddanka, dadaalka waddanka. Haddii taas haddaad shaqada hayn wayso, jidkii shalay mucaaradka la mariya adna lagu marin. Ka fiirso intaadan falin. Digniin waa digniin, waa ku digaya anigoo maxay ahayd inaan kula dardaarma rabo. Marka adeer hoka, haddii adeerkaa uu wax fahmayo, haddii adeerkaa uu nin dowladnimada wax ka yaqaan uyo, wiilashiis intuu u yaryara buu dhehen kaale ani qabiil isoo raac. Waa inuu horta yacni maskaxdii dowladnimada lagu hogaaminayo inay zero zero laga tahay, halkaasaad ku garanaysaa. Nin xaaraan cunan waxaa la yidhi xalaal uma iftiinto oo xaqa uma iftiimo. Nin hadduu mar xaaraan soo cuno, xaqa iyo xalaasha uma iftiinto, xumaanta unbuu kusoo istaagaa.
Adeer, miisaankaa laysa saaray. Mujeedaa magaca aad fiijinayso inuu Daarood yahay, nimanka xalaasha quuta inay yihiin, mar walbana xaqooda miiska soo istaagaya. Adi ama Daarood ku buxi ama Mareexaan ku buri, aday ku taalo, laakiin raggaan marna xumaan aqoonin. Iga dheh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo adeerkiis. Haddaan gaar u sheego, Mareexaan iyo reer Diini iska dheh. Waliba haddaan gaar usii tilmaamo, Mareexaan iyo reer Diini iga dheh. Rag rag dhale, rag ka siin kaarana way imaan doonaan insha Allah. Abbaay jag jag badana kuwa ani luuqa iga soo qaqayle maaragtan oo qof kusoo dhaha, waxaa igu soo yaacinaya leey ari luuqana iga soo gelina. Ma garanaysaa? Xal iska qaada adeer, nabadii nolol way guulaysatay, guudkeeday suratay, calankeeda guudkay suratay. Maxaa iska qaada kuwa ani iga soo leh oo leh Farmaajo maxaa u taageertay ku hayaan, kamaa diifkii oo kale, waa kamaa diifkii oo kale atii waryaa. Waxaan ina ogyahay malaha, ma garanaysaa? Ani Soomaali waxaan ku dhihi, kii edab darana waan karbaashaa, kii xalaashana waxaan leeyahay adeer, madaxaada caano lagu daadiy, hore u soco. Taageerayaasha dowladdan waxaan leeyahay, haddee qarankeena hadduu cagta saaray, cagta saaray wadada qarankeenna taagiyo tabar baana loo hele, taliyaha Farmaajan taladiisa jecelnahayey. Qarankeenna taagiyo tabar baana loo helay, taliyaha Farmaaja taladeenna haya. Tiirkii dalkeenna iyo taladeenna qarankana wiilbaa u tooso, taladana u dhiibne. Haya haya, kusoo dhawaada waryaaba. Ashaxaabay meeshaasay xaalka maraysaa, ma garanaysaa? Waa la soo jaray macaarati, waa la soo jarooyo, jabad baana lagu riday, jabad baana lagu ridaye. Qabiil qaran ma noqdo qaxar iyo qaxootiga, gabdhahoo la qalayo ka dharagteen qaxootiga. Waa ogtihiin kuwa aan caayo, kuwaan ammaanayo, si fiican indhaha igu furfada. Weligay ma qixino, qaxootiga ma gelino, dalay dowlad joogtayo daacad baan ku soo koray. Dalka hooyo oo hodan, dalka hooyo oo hodan, anu waanan jecelahayey, waanan jecelahaye. Dalka hooyo oo fiican waan jecelahay, inuu nabad ahaado, inay dowlad ka jirto waan jeclahay, ma garanaysaa? Marka intaasaan ina sheegayo, intaasaan ina sheegayo. Waxaana loo baahan yahay Turkiga waa inay ciidanka tiknolojiyada, diyaaradaha, hubka soo saaray, waa inay ilmaha jaamacadaha Turkiga loo diro, waa inay wax walba soo bartaan, kuwa hubka soo saaraan, kuwa diyaaradaha soo saaraan, kuwa maxaa ahayd wax kasta, waa inay halkaa ciyaal loo diro oo haddana tababarka nooca loo fidiyo. Kuwa iyagana maxaa la dhihi jiray? Waayo yaa isoo waxoo, yaa isoo waxoohaya, yaa iswalaaqoohaya. Maxaad igala qayb qaadanaysaan hoy? Kuwa oo WhatsApp iga soo walwalaaqaya, maxaa igala qayb qaadanayso? Waxaa sheegtid meesha kuma haysiin. Waa ogyahay macaaradaa tiin, macaarad waa ogyahay wuxuu sheegaya iska yar. Wax soo qamaamay dhan macaarad le waaye. Qarankeeniyo waxaad tahay dalka hooyo oo wacan, dalka hooyo oo wacan. Waryaa hoy, wax danba haddaa soo qorto waa lagu balooga. Ana qoraal qoraal iyo qurun qurun ma rabo. Waa ruuxa luuqa iga soo galaya la hadlay oo luuqa iga soo gelgelaya. Dalka hooyo oo wacan, dalka hooyo oo wacan, dowlad baa ka dhalato daadiheyni haya, madaxweyne daacada dalka daadeyni haya. Duruufihii la soo maray danyarteenna shacabkow, duruufihii la soo maray kuwii dabinta nagu riday, maantay durbaanka noo tumayaan, way dagaalgalayaan. Waa la soo dabar jaray, Farmaajaana soo dabar jarayey. Hehe, danyartiina shacabkow, dhibkiiowna soo dilay, Duruufihii dalkeennagii, da'yarteennii shacabko, waa hadda naga digniino. Niyadiina nabad iyo nolol weeye, nabadana ku waaro, nabad iyo ilaa nolol wanaagsan. Shacabkeygiiow, nabad iigu waaray, iigu waaray, iigu waara nabadda. Shacabkeygiiow, dhulka hooyo wacan, wiilba wiilba wiil sharaf yaqaano, maamuuska qaran iyo murti lagu yaqaane, madaxdii horoo sabin, wiilka magac lahaaba majaraha hayaaye, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamuuska qarankaad macnihiis taqaanaa, murti baad leedahaa, rag magac lahaa ku dhalay, rag magac lahaa ku dhalaye. Qurun iyo qabiil iyo qaxar iyo qaxootiga, sharaftaada maahan inaad shacabka kicisaay. Wiilkii dulqaadka badnaayow, wiilkii daacadka ahaayow, shacabkiisa u tanaasulay, u tanaasulay, dulqaad iyo damiir wanaagsan, Ilaaha daacadkaa dhigo. Mar kastaba dushaadana malaa'ig baa ku caawinaysaa. Daacadnimo midaa arag, ninka dowlad jecelow, daacadnimo haddaad maqash, waa wiil dulqaate, dulqaad badanow, dalka daadaheyskiis darajaa ku leedahaye, darajaa ku leedahay Farmaajo dalka daadaheyskiis. Waryaha, war ciyaalo, war xaafaday, soo dhawaaha. Madaxweynaha qaranka, hees igu qaada, hees igu qaada, igu qaada hees, heesta nabadda qaada, heesta nabadda. Ma garanaysa cayayaankii inuu ka reeyay kuwii qaqaylinay baryahan foodada soonka masaakiinta ku kiciyeen, Xasan iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan, balaayo ogayaashii inuu ka reeyay. Heesa la soo qaado, hees qabyaalad, qabyaalada inuu madaxa ka toogtay, hees ah la soo qaado. Marka ana maxaa kuu sheegoha? Waayo ruuxa war bal suga, suga, telefoon ay soo wacooyaay, bal waa la qabanaya, wuxuu sheegaya. Haye, halo, maxaa u carartee? Waa laga qabtee. Fulaynimo ma rabo, moogta ani ruux fulaya ma rabo. Ani waxaan jecelahay ruuxa isoo wacooya inuu geesinimadiisa inuu soo caga dhigto oo waa iska soo kaawace, waa iska carare. Maxaa ka wadaa? Laakiin Soomaaliya way telefoonka horta ma aqaan. Haa, sax, waan gartay. Maxay ahaynay? Waxaan iina sheegaa, asxaabta qaaligay, waxaan iina sheegaa caawa farxad, farxad iga dhex, farxad iga dhex. Farxadda waxa weeyaan madaxweynehena qaranka inuu ka reeyay yaydi yamyam iyo qadaadweyn, inuu ka reeyay yamyamta iyo qadaadweynkii, wax magaratayaashii, doqomayaashii shacabkooda masaakiinta soonka barkiciyeen inuu ka reeyay. Dowladdeena inay hadda cagta cagta inay saarto sida shacaab dulqaadkii dalka nabadda lagu hego, dulli looga dabar jaro, Farbaaja u joogo dalka daadahayna. Haye, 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 waxaan hurdayaa awada. War Ilaahay, marka war telefoonkan wax le qururuqtu ku haya muxuu ahaa? Dadkan wicitaan badana yaqi maana dhaaftaan. Maxay ahaaday? Telefoonka kalaa laga soo qasaaya, telefoonka kalaa laga soo qasaayo. Dadkay daawanaya inay yihiin alla arkaa, lambaran kasayna soo dhibaayo. Maxay ahayd? Waxaan inahayaa saxaabey, waxaan ku idhaahdayey, wiil Farmaajo la yidhaahdo oo hadda beesha Mareexaan oo beesha ree diinyaa oo rag rag dhalayga oo geesi geesi dhalaa oo laba xiniyooda oo cashir u dhigay Axmedka meesha fadhiya Kismaayo iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo maxaa la jira Muuse Biixi. Muuse Biixina wuu ku jiraa kuwan, wuu kula jiraa godka ay qodaaya, wuu kula jiraa. Intaa wuxuu leeyahay ixtiraaf helaan rabaa, balaayada la kiciyo, Farmaajaha lagu mudaharaado, ixtiraaf inaan helaan rabaa, 40kii sanaan geli hayaa, weli ixtiraaf ma helin, ixtiraaf ma helin. Maxay eedan nimanka dalka iibsado oo hadday kooxda Xamar joogto ah waa in xukunka talada loo dhiibo. Anigana wixii lacag, wixii dhaqaale meelahan kasoo shaxaadayaaye, dowladaha Carabahan soo dawarsanayaaye, soo dawarsanayaaye. Waa inay maxay ahayd Xamar, waa inay dhulka laysla simo, waa inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa in la fiijiyaa, uu yiri Muuse Biixi. Moogta Deni Axmed Madoobna nacam, sida annagana wax sii dhici laheen, sida annagana wax sii yeel laheen, nacam, waan samaynaynaa. Nimanka lagu shaqaysta waa naqaanaa, kooxdaas Xamar joogto waay. Daniyo warka aad saas samayno siduu Muuse sheegayo waay. Ha, waa inaan samaynaa annagana si aan xukunka Jubbaland iyo Puntland u haysano. Waa sidaan dadka beerahooda iyo bannaankooda u dhacno. Sax, masaakiinta waa sidaan rabno oo la dhaqano. Sax, dalkan waa inay dowlad ka hergelin. Sax, waa inaan badaha iska iibsano yar yar. Sax, waa inaan maxay ahayd Imaaraadka iyo wadamaha kale wax dhaqaalaha haysta waa inaan waxoogaa lacag laaluush ka helno. Sax, weligeennaba dadka noolaado la fiirfiirsada annaga inaan noqono gaariga brukeefka keligaa inaan ku jirno. Kooxda kale waa inay meelaha xaabada iska iibsato oo cayayaanka iyo ayago is fadhiyaan. Ha ha, maskaxtiina wiil baa ka dhex dhasha, wiil baa u fikira ookiyaalaha u siibta, marka ookiyaalaha u siibte, wiil baa ookiyaalaha u fariist u siibta, wiil baa geed dheer iyo geed gaabanba u fuula, wiil baa balaayada xirxiraayana bataayilka ka jabiya. Bash, shacabkana garbahay ka wada taagan yihiin. Alla madaan madaxweynaa qaranko, alla guryahayna goofafka Xasan wuxuu nagu dhiga ma maqash, alla madaxweynaa qaranko. Waa lagu ooyay far madaxweynaha, shacabkaa ku ooyo, shacabka Xamar aaway oo boosaska laga qaata. Waa kan hadda iina soo gelin kara horta maya meeshaan ku sheergelay. Sug bal, war ma intay ahayd? War suga, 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 war bal waan raadinaa, suga, suga, inaan bal soo xiro, war bal inaan soo xiro, war bal Ilaahayow Facebookan kale iiga dhig, Rabbiyow Raxmaan.
Qaraab iyo wax walba uu qaado oo hadhowna xitaa tigta ka bixiyo.
Telefoonka kale waaye.
Bayaanka ka soo baxay dowladaha Maraykanka.
Telefoonka kale waaye. Kan ma aha, kan ma, war kan kale waaye. Adeera, waxaan ina sheegaya shacab masaakiina oo duleedka magaalada Muqdisho degana. Xasan waaguu xukunka haay, xukunka waaguu Xasan haay, yuu wax alla wixii walaaladiisa ah ama adeeradiisa ah ama nimankii ay dowladda iskala shaqeynaya, wasiirada oo magacyood markii la sheegay reerkiisa ay noqdeen, qabiilkii iga dhe, qabiilka Camar ka jira yaa iyo intuu shacabkii uu ciidamo uu ku sii daayay oo shacabkii waxaa la yidhi maryahooda iyo ciyaalkooda bay kala carareen. Ya wallahi haddaa social media la soo geli oo la qixiye. Ya ayuu guryihii adeeradiis iyo walaaladiis iyo ehelkiis iyo naagihiis iyo kuway hooyadii aabihii dhaleen intuu u qeybay boosaski, yuu wixii kasii harana yuu nimankii dowladda kala shaqaynaya laba laba boos, saddex saddex boos uu siiyey. Yuu wixii kalena ganacsatadii, kuwa ganacsi isku sheegyaasha, xaaraan cunayaasha yuu haddana ka iibsaday. Ma garanaysa? Intii soo hortana asagaa dhistay. Ma garanaysaa? Marka wixii dhan bay dowladda il dheer ku aragtay, il dheer ay ku aragtay. Shacabkii wada ooya ah oo meelahaas xaggee ku nooshiin hata lama dhihin. Markii la fiijiyey meelahaasay isaga balanbaleen, meelahaasay isaga hayaameen. Ma garanaysa? Dowladda waxaasay indho dheer u aragtay, waxaasay aragtay. Marka dowladdan cagta ay saarta wadada, nin iska dhaafay dhul dhacee, dhul nin dhacay iska dhaafay. Xabad kalluuna ninkii la fiigaata waa lasoo qaban rabaa. Ninkii xabad kalluuna la fiigo, futada hooyadiisaa laga dhalin. Aakhira gadoon baa la taagay, wax dhuumanay male. Xasanoo, wixii aad dhacdo waa lagaa soo dhicin rabaa. Cuntada aad cunta inta afka farta lagaa geliya lagaa soo daadina. Adigana kursi, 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 qabiilkayga kaale, kursigii saara, kursiga kaale isaara, kursiga kaale isaara. Alla cidaydow aryaa dhiiqa lugaha gashateen dowladda ka soo bax kaale. Dhiiqa lugaha gashateen aad ku haysid, kursi aad heshay iska dhaaf. Masaakiintii aad dhacdo ood u xasuuqto oo ciidanka aad kusii daas oo boosaskoodii masaakiintii, yani magaalada duleedka magaalada Muqdisho degana, boosaska aad ka barakiciseen ood iibsateen oo barna aad magacyihiina ku qorateen, walaaladiini wax walba la wareegeen, yaa layska soo daadin rabaa. Matag waa layska soo daadin, afka fartana laga gelin. Ma garanaysa? Unukaa iskalahaad barateen, annakaa iskalaha ka daba imaarto. Ma garanaysa? Masaakiin walba waa inay xaqeeda hesho, xaqeeda waa inay hesho. Maskiin walba oo beertiisa iyo booskiisa laga qaato waa inay dowladda awood yeelato oo ay kasoo dhiciso dalka. Waa inay laga soo daadiyo dadka xaaraanta, waa in laga soo daadiyo. Ilaa xaaraantana laga bixiyana ma hagaagaysaan. Taasaan ina hayaa, taasaan ina sheegayaa. Adeer, baalashaa la iska rifaa. Waxaa cayayaanka loo noqonayo, waxaa qoriga loola ordayo, waxaa bil rabalaana dadka loo qixinayo, waxaa la diidaa dowladda dembiga ay ka dabageli rabto oy soo qaban rabto yaa la diidsan yahay. Dalka dowlad laan inuu noqtaa la rabaa. Nin walba wuxuu dhacay u dhaco, nin walba wuxuu horay u xado uu meesha ku haysto, nin walba goofku xoog ku haysto lasii haysto. Taasna ya Allahu Rabbi, ummadda Rabbi, haddaan ummadda Islaamka xalaashee la dhihin, waa la iska daba imaanaya. Caasimadana qori afkiisaa shaqaynayso. Ha waaba.
Sida ugu dhaqsiyaha badan wiilal baa la qori hadda oo military nooc walba leh, qabiil walbana ka soo jeedo. Inaan la dhin askari walba unukuwaay, aliflaha unukuwaay, sargaalka sare unukuwaay, futaxaarka unukuwaay, meeshaa meeshee waa inaan la dhihin, waa la iska dabagel rabaa. Aaway nimankii Direed? Aaway nimankii Digil iyo Mirifle? Aaway nimankii Daarood? Kulli Farmaajo hoosta ka kale military qorta. Caasimada dalka waa inaad ilaalisaan. Dadka xaaraanta cuna waa in xaaraanta laga soo daadiyo. Waa xaaraanta dadka cuna waa in xaaraanta laga soo daadiyo. Waa ragga aan la hadlay kulli waa kulligood xoola intay dhacaan, intii dhacda Xamaray joogta ayaga haata, intii xaaraanta cunta Xamaray joogta. Qabiilaha hadda aan sheegay, kuwa dhul soo dhaceen waa jirtaa, kuwa xoola dad cuneen waa jirtaa, kuwa dhiig Islaan qaba waa jirtaa. Wax alla wixii dambiile ahaan Xamar buu ku sugan yahay, oo waayo mid walbo meelu wax kasoo helay Xamar buu kusoo dhuntay. Laakiin Farmaajo dadka uu qorayo waa dad wada xalaal uu qori rabaa. Xalaal, xalaal buu rabaa inuu wada qorto, military xalaal uu qoran rabaa. Markaasaa la rabaa farta in afka la iska gelin far. Waxaan ku yidhi xabadii malayga 7 sano ka hor aad cunta ama 10 sano ka hor aad cuntaa lagaa soo daadinaa ku dheh. Unukaana way dhammaatay adeer. Taleefoonka ayaa laysku kala hagayaa halka taagan tahay iyo hayaya hayay halka aad ka hadashaan, qoraalkaad diraysaan, qaylidaad dhigaysaan, waa lagu baariyo wiilal wada darees xiran, daacadnimo ku shaqaynayaan ayaa ku dhagaysanayaan, waana lagu qaban, waana lagu qaban. Dhici wuu dhammaado, dhici wuu dhammaado, xaaraantii waa la xayrayay, la xayray. Xamar way xoroobiyo, xaashaa lilaahi. Xamar way xoroobiye, xaashaa lilaahi. Xaajiga Farmaaja xurmaad sharaf yaqaano, xasiliniyo dalkeenne, xasid waa la dabar jaryo, xaaraanta laga ridiyo. Shacabow xarooday, xaafadiini aaday. Shacabow xarooday, xaafadihiini ku noqoday. Ninkii qaranka hagrado ama qabiilka u baxo, asaga ayaa magaca iyo maamuuskiisa ayaa laga jebinayaa. Haddaba hala ogaada ninka qabiil, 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 qabiilku wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. War qabiilku wuu dhammaaday. War caawa waxaan ku qoslaanahay, waxaan ku qoslo yaa. War waxaan ku idhi anigu waxaan ina sheegayaa oon haddaba ina sheegayaa, dacas bolola dadaan dhaafaynin baa la yaqaanaa, oo hadda inaan sheego ma joogo, ma jeclo. Dacas bolola dadka siiba jire, dacas bolola dee mara iska dhaaf, mara waaba magacay leeda, waa ku labisanaysaa. Dacaska bolola dadku ku noolaan jire, furani jire, walla waa la isaga daba imaanaya. Walle walle dacas bolola ma cafiyaan. War maalintaan ogaada inay dacas bolola cafinaynin. Ya Soomaalay, waagii Muqdisho maxaakiibta ay haysatay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu maxaakiibta hogaaminaya, Soomaalaay warkayga aad maqal, ayaan aniga Muqdisho aaday. Muqdishoaan aade, ehel qaraabaa deganaa Muqdishoaan qaraaba silaan u tagay. Warkayga aad u dhagaysta. Weliba raggaas calalka iga qaatay Habar Gidir bay ahayn, Habar Gidir ayay ahaayeen. Dacas boloshay inay cafinaynin ayaan miiska saarayaa. Saddexda wallaahi oo magaca Islaamka lagu dhaartay ayaan ku dhaaranayaa, saddexda magac oo diinta Islaamka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaarta Ilaahay baan ku dhaartay oo bil xalaal oo Rabalaan baan ku jiraa. Islaamnimada waa ku Ilaahay iga qaadaa, islaamnimada diinta macaan waa ku Ilaahay iga qaadaa, inaanan been sheegay. Anigoo Muqdisho tagay, 2 bilood soo joogay, kadibna dagaalkii waxaa dhacay, Itoobiyaankaa soo gala magaalada. Waagii Cabdulaahi Yuusuf Etoobiya uu soo xareeyey, magaaladii dhanba mikrofon loo qaata, ka baxaay, ka baxaay, ka baxaay. War nin walba goboladiina aadaay, goboladiina aadaay ka dhacda. Egaasaa ani hadda liidhi hadda hooy, digaal meel uu ka dhacay weligaa maad arkin, meesha maxaa u jooga? Alla ani waan carara, digaal ma kasaaya dheh, dalkaygaan ku hodnaabaan aada.
Yaa wallahi inaan been ina sheegay. Anuu weligay meel xabad ku dhacda ma arkin, dagaal meel ka dhacay ma arkin, balaayo dabaabada ma arkin, dad dareenkooda kacsan weligay ma arkin. Dal nabadaan ka soo naaday. 2 bil markaan Xamar joogaan dhahaya baabuurkan korah, gaari waaraad loo yaqaan, gaariga maya, gaariga waaraadka markii dambe aan raaci doonaayo, bahal gaari oo bagaasya wado, bagaasya Xamar Bakaaro laga raraay. Abtiyaashe, adeerada iyo Xamar Bakaaro ka raranaya, bagaajyada Dhoobley oo raraya, Dhoobleyna aan kasii bixi doono. Yaa waxay dhaheen, kaale annagaa bagaajyadan rarne. Way raraya, dadku way adeegayaan, laakiin alaabta saaran waxaa isku lahaa abtiyaashay oo Ogaadeen ah, iyo waxaa isku lahaa niman Habar Gidir ah ayaa isku lahaaya. Rarkaasi Dhoobleyaa loo waday. Abtiyaasha waxay dhaheen, gaariga annaga maadaama dhinac ka raran, Dhoobley uu ku geynaa, bilaashaa ku fuulay, galaa laydhahay. Waa raacay. Marka hore ana qof iska yaraan ahaa, markaa waan yaraa, sida hadda u weynaad, u aqliya, u maskaxaysta mee, gabar yaraa ahaa, ma garanaysaa? Markaan dalka Kenya ka tegay, sida anigoo Gaarisa iyo Nairobi dhexdood inaan ka dalandoolay ismaday, boorso weyn oo dharaan isku qaada. Bal Xamara aadaya, boorso dhan maxaa u qaadaya? Boorso weyn oo Ilaahay weyna waaxid oo hadde dadka markay arkaan waa shahaadanaya, maxaa ganacsi maa wadaa lii dhahayo, baan qaada kataa iyo Xamar baan geeyay boorsada. Anaa wax yar inaan soo joogo hadda ilmo yar markaa to oo iska yar tahay oo maskaxdaada oo weligaa dhib iyo qaxar aa arkin, waxaaba kale ma ogi, boorso dhar aan iska qaata adduunyada. Xamaraan tagay, 2 biloodaan soo joogay. Kadibna aftiyaashay, adeerada ayaa Bakaaro joogan u tago, waxaa dhihay, baabuur hala isaaro, lacagtaa isku bixinaa layidhi, annagaa gaari raranayna, niman Habargidir, annagaa gaari bagaasho noo raran, Dhoobley baa bilaa free lagugu geynaya, nabaday baabuurka shirka ka galaa laydhahay, kabiinka galaa laydhahay. Okay aan dhahay, gaarigii aan galnay. Gaariga markaan galay, horta gaariga shiraaci asoo la saaray, shiraaca waxaa la yidhaha bacdaha, bacda shiraaca waxaa la yidhaahdaa Soomaali shiraaca maxay dhahaa macnaha, yacni gaariga markii la raro oo rarka uu dhammaysto, raashiinka bahasha teendhada karbaabka weyn baa halka la saaraayo, ya baa maxay ahda shiraaca la yidhaha. Gaariga oo shiraaci lagu xirxira, anoo boorsaday la ordaay oo taxi ii wado ayaa meesha taga Bakaaro. Abtiyaasha ugu qayliyeen, maxaa u soo daahda? Waa soo dahdee, maxaa gaariga waa la raree, boorsada intee lagu xarayn waay? De abtiyaa, anigoon soo dahay ma oga, xaafad fogaan ka imaadee, ii saarano baabuurkii. Shiraaca fura, furay dheheen abti, iyo waxay dheheen fura shiraaco, hoos oga geliya gabadha. Nimankii hanti dhoorayaasha gaariga raacaya, dee kii gaariga muxuu ahaaye, dareefihii, darawalkii iyo maxay ahayd kii kaloo gaariga mas-uulka ka ahaa, oo liyootay waa wada Habar Gidir. Hal wiilo masaakiinoo asagana siday iyagu dhaqmaya oo la dhaqmanaya oo ree Qooqaani, Qooqaani Darab, hal wiil eh aa la socdaa, magaca Ogaadeen, hal wiil aa la socdaa oo ree Qooqaani, Qooqaani Darab, Duqbilow cidood iga dhex, Duqbilow cidood iga dhex, ma garane? Markaasaa jifada Duqbilow iga dheh, hadda rabtaa reer Cabdulla ma reer Duqbilow, ma garanaysa? Hal wiil oo sagaarkiisa isaga dabaridaan oo mooryaantan saaxiib leh, hanti dhoorayaasha halkaasa askari ka ahaa, macnaha Ogaadeen, ma garanaysa? Waxa kale Habar Gidir bay ahaa, dareefaha Habar Gidir waay, kan alaabta badeecada dhan ninka mas-uulka ka ah Habar Gidir waay, mooryaan way kulligood oo Ilaahay ka wada furteen, ma garanaysaa? Aniga shirkaa la geliye, laakiin gaariga yaa dhinac ka rartay? Abtiyaashay. Gaariga yaa dhinac ka rartay? Abtiyaashay oo hooyaday la dhasheen hadda oo Dhoobley wada degan hadda, ma garanaysaa? Waxaa la yidhi, gaariga annagaa dhinac ka raran, nimankan annaga shirkad baan nahay, gaarigan gal ilaa Dhoobley bilaa free ku soconay. Hayaan boorsada maa ii xaraysiin jiraa ama hoos ka gelisiin baan ku dhahay. Mayaa la shiraa xataa markaan kama gaarin, gaarigu wuu dhaqaaqayaa. Markaan caawa meel degno aa hoos lagaaga gelinaa, shiraaca hoostiis aa lagu gelinaa. Aniga ilmo yaraa nahayo, iska dheh. Gaariga kabiinkaan ka gala, shirkaan ka gala, gaariga wuu dhaqaaqay, wuxuusan garaarigle. Markaan aan baxayn saacad tolow meeqay sacay ahayd gaarigii? Adi casir miya? Casir inay ahayd iyo inay 8 sac ahayd, wallaahi ma sii xasuusto xilliga ay ahayd saacaddu, waa hilmaansanahay. Waa markii maxaakiibta soo gelaysa wayaa, maxaakiibta ma markii maxaakiibta haysato oo Sheekh Shariif meesha xukumayay oo Ilaahay kuma saba darnaaday. Itoobiyaankana wuu soo gelahaa lele caawa, hadduu Itoobiyaanka Xamar soo gelin, habeen dambuu soo gelaa lele. Etoobiyaankaas waa kii Cabdullaahi Yuusuf soo xaraynayo, waa Cabdullaahi Yuusufaa soo xaraynayo, ma garanaysa? Waagi Etoobiya meesha soo gasho waa dhexday hataa nooga hor imaadeen ciidanka Itoobiyaanka oo annagoo Afgooye markaan saa usii dhaafnay naga hor imaadeen, ma garanaysa? Alaabta gaariga ugu soo dhaqa, gaariga wuxuusan garaarigleeyo, wuxuusan baabureeyo, wuxuu siigada kiciyabo, waxaan sii caraabnabo, waxaan sii qaqaylinabo, waxaan sii socno. Marka ani keligay dumar ahaan meesh ma saarin.
Gabar baa ila socoto ani ila eg oo Soomaaliyeed oo aabbaheeda Muqdisho ka soo qaaday, aabbaheedoo xanuunsan oo qaxootiyaday dhakhtar ugu raadinaysa. Gabar reer Muqdisho ah oo inan ah oo aabbaheedoo waayeeloo xanuunsan wado oo qaxootiyada ay u wadaa, ka dabadeedna maxay rabtaa meesha inay dhakhtar la aado qaxootiga. Yaa iidana na soo raactay oo gabar ani ila eg. Gabartii ani iyo museegii waayeelka ahaa shirka dambaa nala geli, shirka dambe, gaariga shirkiisa dambe ayaa nala geli. Gaariga waa gaariyaha weyna bagaajyada wado oo laba shiroodka ah, laba shir buley. Shirka hore qeybta hore waxaa fadhiyaan darawalkii iyo ninkii aan gaariga mas-uulka ka ahaa iyo darawalkii aa fadhiyaan. Shirka saddexda kursi oo dambena duqi waayeelka ahaa iyo aniga iyo gabadhii yareed baa fadhina oo wehel iska sii dhiganayna, aniga gabadhii aabbaheeda. Saa usii sheekeysanayn, usii sheekeysanayn, nimanku waa mirqaansiin, qaaday cunaaya. Marka qolada hanti dhowrayaasha, askarta gudbada saaran, kuwa dareefaha ah, kan hantida ilaalina, kulli qaaday cunaaya. Gaarigiisu noo sii wado oo noo sii caraabinayo oo Afgooyaan maqrib sii marne oo ka sii baxne, meel duur eh markaan sii marayno, gabalkiina uu dhace, kuwina mirqaanka intuu ka batay, mirqaanka intuu ka batay, indhahoodii ay cooska cunayaan. Yaa ayahe meesha wadada boholo boholo waay. Marka wadada laamiga waa gogo-an yahay, wuu jajaban yahay laamiga, wadada barabaraha wuu gogo-an yahay laamiga, waa shamiidadii baa gogo'da. Ma gaariga geb geb geb, rarkini waa laga buuxiyo. Deg wadan dowlad aan jirin gaariga qiyaas ku filan lama raran. Gaariga rarka waxaa looga dhigay si aan caadi ahayn. Wadan hadday dowlad jirin wax loo cabirayo male. Gaarida rarka waa laga buuxin, waa laga buuxin, waa laga bagaashada gaariga sasaa laga dhigay. Wuu circiiraya marka gaariga ma socon karo. War waxaan ku dhahay qof bini aadanaa ka socod badan gaariga, ma garanaysaa? Gaariga rarka laga badiy oo hadda waddanka markuu dowlad leeyahay gaarida in qiyaas ku filanaa la saara rarka, laakiin waddankan dowlad hadduu haysanin wax walba waxaa sidaa rabta u sameyn waay. Oo gaarigu circiirayo, waddadii ay go-onta, laamiga uu go-an yahay, canshuur wax ka qaaday male, iska socoto. Waa xaaraanta hadda la rabo waddanka in laga sameeyo. Farmaajo uu ka didsan yahay ee dalka markuu dowlad leeyahay wax walba waa loo qiyaasaa, wax walba waa dadaal, ma garanaysaa? Wax walba waa loo cabiri. Ay gaarigu cagta saar wadad gaarihiisu geb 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 u lahaa. Ayaa maxay aheeda yaa lagu dhexdhacay, yuu meel goda ku dhexdhacay gaarigii geb. Afgambow umuu dhicine, bogbog buu u dhacay, dhinac dhinac uu u dhacay, sida sheekada ood ku garataan, dhinac dhinac buu u dhacay. Dhinac dhinac markuu u dhaco, kulligeeniba waxaan ku daadana meel meeshan Ilaahay sheegi karo. Kii gubbada saarna, raggii askarta gubbada kore saarneen, hanti dhoorayaasha qoryaha haysteen, geed caligaroobay ku daateen shagaax. Geed baa Ilaahay gogol ooga dhigay, geed baa Ilaahay gogol ooga dhigay, caligaroob ay ku kor daateen ayagii macal qoryahooda. Anigii iyo duqi waayeelkii iyo gabadhii waa isku kor daadanay. Ninkii darawalka ahaa iyo aniga, ninkii darawalka ahaa iyo ninkii gaariga mas-uulka ka ahaana waa ku dhacay shirki. Markaasuu gaarigii dhanba saa u seextay, saas bogbog buu u seexday. Markaasaa wiilashaa soo dareereen. Marka wiilasha hanti dhoorayaashaha oo askarta ahaa oo caligaroobka ku daateen oo gaariga gubbadiisa saarna a soo yaaceen. Markaasay noo qeyliyeen. Markaasay shirkii oo cirkaas samada sare aad yay gaariga shirkiisa saa u fureen, albaabka shirka layska soo gelaya. Markaasay gacmaha naqa qabteen, wayna jijiideen. Annagii oo wareernay, isku kor daadanay, wax jaba male, wax dhaawac mada male, laakiin waan wada wareerno, waan isku kor daadanay. Gacmahayna soo qabteen, wayna soo jijiideen, wayna soo jiideen, kulligan waa nala bixiya annagoo nabad iyo caafimaad qabno. Wareer ma ogiye, maskax wareerta ma ogiye, wax kale aan lahayn. Nin walba maskaxdiyaa dabagadoontahde, laakiin nin jaban ama dhaawac gaaray ma jirto. Ilaahay baa gacmaha noo hoori. Halkaasaa nala dhigay. Waana maqrib markii laga baxo, adi 2 soco habeennimo meelahaasaa la joogo, ma garanaysaa? Ninka gaariga kas buu jidka oga leexiyey, meel wadda jajabana qarduurna mariye, meeshuu gaarigina ku dhacay, waddada hadduu ka leexiyey. Wallaahi ninka gaariga kas buu waddada oga leexiyey. Waa duur cidle oo casaare ah, ma garanaysaa? Duur cidle weeyaan. Markaasaa markaan wareernay yay waxay soo bixiyeen biyo iyo buskud iyo xalwe iyo waxbaa noola si siiyey annaga iyo intaani shacabkii iyo kuraydiina waa nala si siiyey. Markaan cunayno yaa ani waxaa igu soo dhacday boorsadaydi inay shiraaca hoosti ku jirin, boorsadaydi inay shiraaca hoostiis ku jirin oo ay bannaan cidlada gubbada kore ay ku xirxiran tahay oo ay ku rarareen. Markaasaan isdhe boorsadaad ma fiirsad.
Kadibna waan orday. Xaggee u socotaa? Soo noqo, soo noqo, soo fariisa ay ugu dheheen. Markaas waxaan ku dhahay boorsidaydaan fiirin. Waxaan u tagay mooryaantii hanti dhoorayaasha ahaa ee qoryaha haysatay oo boorsadayda xarkii ay ku xirneed bilaabo ku jarjaraayaan, kiisuu ku jarjarayaan, kiisu mindida ku jarjarayaan oo xarkihii jaraya. Yaan dul istaagay. Markaasaan ku dhahay, waryaada, maxaad boorsada u jarjaraysa xarkeeda? Markaasay waxay dhaheen, abbaayo, meel fiicanaan kugu xaraynaynaaye, boorsadaada bannaanka isaga xirxiran tahe, meel fiicanaan kugu xaraynaynaa. Meel fiican maa ku xaraynaysiin? Haa, waa duur cidle oo casaara ah, shimbir shanqarteed haata lama maqlayo, magaalo kama dhowo meesha, meel geerigoon uu gaariga ku dhacay. Ma garanaysan? Hay, mii xaraynaysin? Haa abaayoy, kac, buskudkaada iyo xalwadaada iska cun abaayoy, ka xagga iska fariiso. Alla abaayo, horta hadduu dhaawac ku gaarin waa Ilaahay mahadi. Boorsadaada annagaa naga taqaanaa, annagaa kuu xaraynaynaa, orod baa la dheh. Ma garanaysa? Xaggaasaan xagga iska fariistay, gabadha yareed iyo aabbaheeda iyo nimankii ninkii darawalka ah agtiis meel ay fafadhiyaan oo shaaf wax ku cabaya baa iska fariistay. Boorsadii waa un la ordee, jawaan baa la qaateen nimankii tuugada. Ila duur buu gaariga ku dhex dhacay, annaga duur halkaasaan iska fadhinaa, annaga jidkaan iska dhex fadhinaa, waddadiiaan iska dhex fadhinaa, barbari barbaraan iska fadhinaa annaga. Markaasaa jawaan bay ku shubteen, shuluq jawaan bay ku shubteen, afkan bay ka xireen. Yaa waa la soo qaada, hataa meel kale lama dhigin, meel kaleba lama dhigin, agteenaa lasoo dhigay. Jawaan cad, laba jawaanoo cad baa la isdhexgeliyee, maryahaygi unbaa lagu gadistee, lagu gadistee, afka unbaa laga xiree, xarig unbaa kor iyo hoos lagu cijiyee, kintaal unbaa laga buuxsadee, agteenaa la dhigay. Xilliga la dhigay waliba markaas mehene, markay hurdana qabat oon wax yar seexanne aa lasoo dhigay. Markay soo xirxireenna way ii imaadeen. Markay ii imaadeen waxaan ku dhahay, boorsadii aaw? Waan kuu xarayne, ma ii xarayseen? Haa, haye, shib, waan aamus. Sidii loo fadhiyey waagiyaa meesha noogu bariyey. Waagii markii meesha noogu bariyey ayaa waxaa imaadeen gaariley kale. Gaarileydii kalea loo dhiiba alaabti, anoo fiirinayo ayaa loo dhiiba, dhabbaa lagu siiye. Gaarileydii kalea dhab lagu siiye, anoo arkay ay dheheen, alaabta noo qaada, Xamar waxaad noo geysaa baa layidhi. Xaafad bay sheegeen, xaafad hebelaaye, Xamar meesha noo geeya. Wiilal kale oo ayagana dhinacan ka imaadan Kenya oo gaarileeya bay dheheen, hebel iyo hebelow noo qaado, Xamar noo geeya, ruux baan teleefonkiisa kusinayna, alaabta noogu dhiiba. Ani maba dhahay maryahaadi way, maba islihiba. Marka lagula sheekeysanayo walaal camala laga dhig, alla walaalooy, alla xal Ilaahay baa na caabiye, alla Ilaahay baa sidana dhehe, alla maxaa u baahantihiin, maxaa ina karinaa, maxaan samaynaa, gabdhaha inaan wax u dirna ma rabno, iska fadhiya, annagaa wax karinaynaa, bububub rongo rongo saara. Waa tuuga, tuugada dacaska cuntaan u qaana, tuugada dacaska cunta, dacas balolaata ma dhaafayaan. Ma garanaysaa? Isbaarada noola dhigtaa tu yar maaha. Ani jawaanta la dhiibaybo dharkaadi waayaba, maba kulihibo, maba lihibo. Dadkanaaba adiku dhacay kula socdo eed maanta duura duurka isla fadhidin, maba lihiba. Ma garanaysa? Marihii baa lala tagay. Gaarigii waxaa la wacay, Xamar baa la wacay oo waxaa la yidhi gaarigii kuu dhacayoo gaariyaal kale waa in la keenay. Meesha la yidhaa Ambaresa, meel la yidhaah gaari, gaariyaashii hore hore oo dowladda Siyaad Barre gaariyaashii toosin jireen, gaari culus oo gaarigan ka weyn oo gaariyaha markay dhacaan gaariyada kala toosiso aa la dalbay oo la wacay oo la yidhi meesha ay meesha gaariga ku dhaca, orda qaada, toosiya. Gaari weynaa la keenay. Marka gaariga kale la keeno oo lagu daba xiro gaari, gaariguu toosin waay. Waa in rarka alaabta la dejiyaa waay. Marka la alaabta waa in dhulka la dhigaa la haddii shiraaci la fure, alaabtii waa la dhigi la dhehe. Ani boorsadaydi maba taalo. Markaasaan waashay. Marka boorsadaydi aaway? Gaarigii markii la furay oo rarkii bannaanka la dhigay oo shiraaci laga qaaday, boorsadaydi maba taalo. War boorsadaydi xalay inteed geyseen? War boorsadaydi xalay inteed geyseen? War boorsadaydi meeday? War baryahaygi meeday? Max ila hadlayba malay. Shib, boorsada annaga waan ku xaraynay, boorsadaa shiraac hoostiisaan xalay gelinay. Abay, ma ogi, tuug maa la carar, ma ogi. War tuug boorsaday kilax lama cararayo, intee geyseen? Yaaba kula hadlaaba, adi ciddi kula hadlaysaa la rabaa. Markii dambe maxay dhaheen, gabar, waxaan kuu sheegnaa, mar dambe annaga boorsadaan ma weydiin kartid. Markaasaan ooyo, ooyo, oohin, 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 waa way dhaceenay, maryahayga iga qaatay nimankana, yaa islaama, yaaba kuula hadlaaba. Haddaa hadashaa la yidhi, haddaa hadasho wallaahi bartan aan kugu tooganaynaa baa la yidhi, godkaa dheer aan kugu ridaynaa la yidhi, godkaa dheer aan kugu ridaynaa intaan ku dilo. Gabartii yareed iyo aabbaheedaa ii yareen, naakolba waa lagu dhacee, boorsadaadana maryihii xalay la dhiibay ka mid aheeda oo gaarileydii kale loo dhiibee. Waxaad samaysaa, duurkan haddii lagugu dilo annagaa ma qaban karnee, aamusaa la yidhi, wax kaa maqan dhar lamaho.
Layidhi aamus, naftaadan haddaaba goyn, aamus, shibdhaafkaa qabso. Ma garanaysaa? Habargidir waa kuwa dadka saa yeelan, tuugo tuugo, maryaha dumarka ka furtaan, tuugo. Ilaahay iyo inkaartiisana waad qabtiin. Ma axad islaamaad tihiin? Ma axad xalaalaad tihiin? Ma axad qofka masaafurkoo la socda cafiyaad tihiin? Tuugaad tihiin, tuugo tuugo. Sinji iyo firac waxaad leedihiin yaad Xamarna ku gubahaysa. Ma garanaysaan? Dadka waxbay isdheeyiin. Habargidir waa tuugada koowaadba, anaaba hadda ina sheegaa. Ilaahayna ma yaqaanaan oo qof masaakiine oo musaafura oo la socoto oo maxay ahayd haddana gaariga ay keligood uma rarna, abtiyaashay hata wala rarna, yay ugu cafin waayeen hataa maryahayga inay ammaan ii siiyaan. Naftay dalen la aamusay sheeg. Annagoo yaabsan, wareersan, yaa waxaa imaaday, maxaa la dhihi jiray, gaari maxaakiiba ordayso Dhobleyka Afmadow ka imaato, gaari maxaakiib, nimankii maxaakiibta loo yaqaan oo ordayaan oo Dhoobley ka hor imaadeen, oo wadaadka Sheekh Daahirkana markaa la socday, Sheekh Daahirkan Kismaayo kasoo qaylina yaa la socday. Sheekhan Sheekh Daahir la dhahay oo beri hore Axmed Madoobe kasoo horjeeday, ya Sheekh Daahir baa hogaaminaya niman maxaakiiba oo Xamar u socdaan, ya baa meesha nagu soo mareen. Biyay meesha ku caabeen, gawaariday joojiyeen. Maxaa inagu dhacay dheheen. Gaarigana godka nooga dhacay dheheen. Anaa lagu yidhi maxaa tahay? Markaasaan u sheegay gaarigan intuu ku dhacay, maryahaygaa laga qaatay, nimankana iga qaateen, saanaa la yeelay. Waxay dheheen wax dhac wuuba dhacee, soo baxadi lafta naftaadana halis ku jirta, ayna keenayna waa ku celinayn, Xamaraa kugu celinaynaa. Raggan aan arkayno kaagama tegayno, raggan aan arkayno jid lama mari kartid, way ku gowracayaan. Nakeen, nakeen, nakeena layidhi, annaga gaari kale kusoo saaray haddaan rabnay, nakeen. Nimankii aan raaca Sheekh Daahirka oo Kismaayo kasoo qaqaylini beri hore Axmed Madow ku dheganaa, Sheekh Daahir iyo rag kale ay ahaayeen oo toddoba wiil oo Afmadow kasoo jeeday iyo Sheekh Daahirkaas yay ahaayeen. Waan raacay oo gaari kala keliga ilagu rida, wadaaday ahaayeen, gaari baa keliga ili geliyo lay dhahay. Hataa waxaa la yidhi hataa shirka waa lagu xiray, shirka hataa shirka anigaan ku jira keliga hataa qufulu Sheekh Daahir igu saar. Sheekh Daahir hooyadiis anay eedaday tahay, ma garanaysaa? Wuu dhahay waa ajaayib, waa gabar sax saa u fiirin kara mala, gaarigu ugu xiray. Yacni sheekh buu ahaaya da sheekh waad og tahay, iimaan iyo wiswisaa ku jiraa, dadkaba inay isfafaqara iscunayo inuu moodaaye, wadaadoo dhan waa wiswis jeedee. Marka annagaaba duruuf iyo dhibna haysatee, maxaa la isdareemaaba horta? Marka gaariga suu noola orday, waxaa la i geeyay Muqdisho. Xaafadiina mataqaanaa ka imaata? Xaabaan ku dheh, xaafadii aan tag. Dadki yaab, maxaa ku soo celiye? Markaasaan u sheeg gaari god buu ku dhacay, maryahayg waa laga qaatay, xijaabkan iyo saakadan aan qawmo wax iga dambeeya ma laho. Masaasa abtiyaashee la wacay, Bakaari jooga, gabadhi dhibkanaa ku dhacaa layidhi. Nimankii waan wacaynaa bay dheheen, taleefoonkiina ma qabanayaan. Gaarigini waa la toosiyey, gaarigi waa la toosiyey, waa la raray, wuu baxay, Dhooble usii mooday, taleefoonkiina nagama qaban hayaan. Haddii adiga hadda aabad soo noqote, waa ina haddana gaari kale oo la garanayo, dad kale la garanayo waa in lagu saaro. Waxaa la i saaray gaari wiil Cawlaan iyo wiil Weyteen ay isleeyihiin oo Bu'aala u socdo, oo Bu'aala oo gaari waaraada oo Bu'aala gaariga laga leeyahay. Nin Weyteen iyo nin Cawlaan baa gaariga isku lahaa, oo hadda magacyahooda inaan inta ka sheego ma rabo. Nimanka hadda Jubbaland bay joogaan, labada ninba Jubbaland bay joogaan, ma garanaysa? Gaarigoodii oo Bu'aala rar u qaadanayo aa haddana leeyahay gabadhan qaada, dhibkaasaa kusoo dhacay, Bu'aala gee, iidaa gaari kasii raacaysaa Bu'aale, kadibna Dhooble isu gudbaysaa, ma garanaysaa? Haddee sariir baa la ii dhex dhigaan ku dhe gaariga shirkiisa, alla gabadheeni la dhaceey, alla gabadheena waraaba raacdee, alla gabadheena meel cidla abtiyaasheed gaari saareenay, walla abtiyaashaa waa dad manaxayaale, yay bay ku raaciyeen, dad qalatay ku raaciyeen, dadka qashay ku raaciyeen, gabar iyo dharkeeda ku aamineen, nimana dadka qashaan. Alla shirka wallaahi fresh lay dhiga, fresh keligaa ku baashaa laygu dhahay, cuntada meeshasaa laygu keenaya gaariga shirkiisa, ma garanaysaa? Mooryaan dambana gaari ay leedahay inaadan gelin, Soomaaliya hala ogaado. Unukaale dadka la qashaa intaa la marsadaa dadka, wallaahi mooryaana mooryaan meeshaa ka doon, waxaan nasab lahayn, sinji lahayn, islaam ahayn, naxariis lahayn, mooryaan iscuntay eh meeshaa ka raadi, unukaale ka raadi. Yaahuudiin, yaa kaafiriin, manaxayaasha, damiirlaabayaasha, dulliyaasha, doqomayaasha, yacni waa dad noocaya cayayaan way, yey waay, dad qalata waay, waxaan damiir iyo diin lahayn waay, wallaahi waxaan nasab ahayn waay, waxaanan Soomaali ahayn bay u dhaqmaan, ma garanaysaa? Abtigay marka wuu la hadlay, wuxuu yidhi gabadh dharkii maxaa uga dhacdeen? Ka dambe wuu la hadlay.
Ninkii abtigay oo macnaha ayaga badeecada ay ka dhexaysay, waxay dhaheen boorsadeeda tuugba habeennimadii markii la hurdaa tuug shiraaci hoos ka goos oo duur cidlabay tuug xaguu imaado dhahay. Duur cidlu gaari ku dhacay, tuugga meeshaa imaanaya muxuu yahu dheh. Gaariga soo idinka hanti dhoorayaashii meen haa, soo qoryo ma haysan haa, tuugga boorso kilax la cararay muxuu yahu dheh. Boorsada idinka markuu gaariga dhaca bilaabo ma ku gooseen xarkaheed haa, idinkoo macnaha boorsadii goynaysan gabadh mina soo dul istaag, gabadha mina soo dul istaag haa, boorsada danteed uga din markay dhahdo hoosaan kuugu xaraynayna soomaadan dhihin, horta xag iska fiirsanaa kuu xaraynayna soomaadan dhihin haa, waayo dhe tuug suu ku qaata. Haddii tuug boorso qaadanayo alaabta maacuunta ka qaalisanoo yacni lacagteed adduunku wax walba alaabta beecsharada ku jirta muxuu qaadan waayo ku dhahay. Adi abtiyaasha abtigay ayagood way isdigaaleen, way isku qayliyeen markay Xamar kusoo laabteen, laakiin abtigay waxba uu ka qaadi waayo, wuu iskaga daayay marka dambe shubuu ka dhahay. Ma garanaysaa? Tuuga iga dheh oo tuuga iga dheh oo tuuga iga dheh. Ma garanaysaa? Walla inaanan meelay iga taagayn, inaanan gaari ku maraynin, hata diyaarad inaan ku dul maro agteygana military socotaa waan tusi karaa, laakiin inaanan meelaad taagantiin sanjigiina tahay inaan gaari ku maraynin. Ma garanaysaa? Walla inaan diyaarad ku dul maro oon ku dul maro jidka igu marayaan militarina ay dhinacyahayga socdaan waan tusi karaa. Ma garanaysaa? Marka maxaan kuu sheegaya? Tuugada halkaa iska waxba yaalla mudaharaadin. Sidii baa rabtiin naagaha inaa u furatiin oo dacaska kabaha uga qaadatiin aad rabtiin. Gabar dambana inaan wadada lagu dhibaadinaynin, Dir iyo Daarood iyo haween ninkay doontaba kasoo jeedee inaan dacas ka siibanaynin. Waa Farmaaja usoo kacay meesha. Idinka dhanaan ila shashaqaay, ila shashaqaay, ila shashaqaay. Inta qashinka waa intuu hadda shaqada ka wada fiijiyey oo uu dhahay mishaarka ka raadsada reerihiinni. Ma garanaysaa? Haa, ragga xalaasha, ragga gobtee talada ha hayaan baa leey. Ma garanaysaa? Isbaara ma qaataa, isbaara ma qaataanayo nagiilashaay. Haya haya ya bilaan dhuudhuuwareheen oonan dhuubaneen, dhaxyo dhabarku yareheen oon dhafoor caseen, dhalyada daaroo dheheen looma dhiibi karo. Ma garanaysaa? Wiilaan dhudhuubanaynan dhaxyo dhabarka u yareen dhafoorra daliigsaneen oo dhalyada daaroo dheheen maxaa Soomaali ma loo dhiibi karaa leeyahay. Taas waa qatin, waa inagu qatimaa kartaakiin way cawan halkaas. Saasaan ina sheegaya. Ma garanaysaa? Marka waxaan ina sheegayaa, ana cid kale wax kuma arkin, laakiin ciddaasaa saa ii furatay inay furanaayiin adduunka dhanaa laga sheegay. Gabar walba oo Soomaali tagtana saasaa loo furtaa. Furasho kabahaada keen, maradaha keen, weli unbaa lagu dhin. Kastuuma hadday arkaanta way siibanaya, kastuuma hata way qaadanaya, wax ay ka tagayin mal. Dacaska bolosh way qaadanaya, dacaska bolol way siibanaya. Ma garanaysa? Ma dadkaasa annaga rabaan inay noo faanaan? Ma dadkaasay rabaan annaga inay maskax iyo aqli iyo murti inay noogu faanaan? Maxaa faanaysiin? Maanta nin diroo marada gabar ka furanaayo ma jirto. Maanta nin maxay aheeday raxan weyn oo maanta intuu jid istaagay gabar furanaayo ma arkaysid. Maanta nin cadcad oo shaashi oo gabar furanaayo lama arko. Maanta nin jareer weyne oo intuu isbaara dhigtay gabar furanaayo lama arko. Maxaa idinka ummadda islaamka inaga takoor? Maanta nin Daarooda intuu isbaara dhigtay gabar Soomaaliyeed darkeeda furanaayo ma jirto. Maxaa idinka maryaha naagaha u furatiin oo kastuumada u furatiin? Ii sheega. Unukaale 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 unukaa barateene waa nila garaacaan ku dheh. Magaaladana waa nilaga qabanaa waxaad ku dhex suubinaysiin laf iyo qaska. Ma garanaysaa? Kuwaan arkaya hadda ay goodinayo Facebook ku goodinayo, hadda waa ina tusi karaa haddaan u jeedo. Waan soo saari karaa, wallahi waan soo saari karaa. Kuwaan arkaya hadda ay goodinayo oo uu goodinayo Kabtan Ayuub iyo Duqbilow uu u goodinayo. Maxaa ka qaadi kartaa Kabtan Ayuub iyo Duqbilow? Maxaa ka qaadi kartaa baan dhihi lahaa. Laakiin waa horta inaan ku qanacdiin waayo oon ina tuso marka hore. Marka hore waa inaan ina tuso asxaabay, ha laga raali ahaado. Ninkaas waan ina tusaa. Wuxuu u dhaaranayaa Duqbilow iyo wuxuu u dhaaranaya Kabtan Ayuub uu u dhaaranayo. Anaana u jawaabayo. War jawaabe.
Waxaan maqli jiray Ilaahow ninaan wax og.
Suga, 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 suga. Halkaanu ku jiraa, suga. Bacawka qumayga. Isbaara kuma qaatayo howon islaam ahe. Isbaara kuma qaatayo howon islaam ahe. Axad kale uma naxaano, sax maahaya, sax ma ahar dadkaas. Isbaarada kuwa cunaan hee lahaa, isbaarada kuwa cunaan hee lahaa. Nin wal Ninba dhalashadii dhuuxiow, ninba dhalashadiis biyo dheef wuxuu ku qabo dhegtaa laga saari caab. Warnimiyow, waxa inaan soo saara aan rabo waxaabay ninkii caytamayay oo uu caynaya Duqbilow iyo iisheeg. War nin baan iiga soo saaraya, iga kaadi. Wixii waa la kari lahaa balaay. Anigu ninkaan kol horaan balooge, laakiin dayax weeye Farmaajo dalka daadihintiis. Dayax weeye Farmaajo dalka daadihintiis. Dayax weeye Farmaajo, dayax weeye Farmaaje dalka daadiiska loo here dadaalo. Dayax weeye Farmaaje, dayax weeye Farmaaje. Waraad meeday, meeday ninkii baan dada'ayaa, ninkii dhaaranay. Walaahi horta waan yaabee. Wixii aaway? Wixii ninkii dhaaranay meeday? Nin tuuto qabuu ahaaye. Ninkii meeday? Ninka caawa karbaashkiisa la qaban rabaaye. Ninkaas ku celiyaa, dib oguma celiyaa. Sug, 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 sug. Isbaara dhacayaasha waxaan ina hayaa, ina kala hayaayo. Wuu ka bixiyaan u malaynaa inuu ka saaraan jeclahay. War wallaahi inuu ka saaraan u malaynahay, waa raadinayaa. Ummadda akhyaarta waxyar ha ii dulqaadato. Maamuuska wacan iyo loo diraya murtima taqaanaan. Suga, suga, war suga, war ummaday hala sugo, war ummaday hala ii sugo. Ninka wuu ka tuuree. Waxaa ina tusi rabaa ka daran caawo. Wallaahi oo bilaahi beejkiisa waa galay, laakiin waxaa muuqataa inuu war Ilaahay amarkiisa. Anaa wax tusaayay dadkaane. Asxaabay, ma hunqaacina, adaa hunqaacdee, hooyadaa u hunqaacdee. Cayayaanaa la iska qabanaya, xaaraan kunaax oo dhan baa la iska qabanaya, ma garat? Xaaraan kunaax oo dowladnimo wax ka aqoonin, oon soomaalinimo waxba ka aqoonin, oon islaamnimo wax ka aqoonin, oo anshaxa iyo akhlaaqda iyo diinta aan lagu soo barbaarinin, oon xalaal iyo xaaraan u kala saarnayn. Anshax la barano waa la karbaashaa ya sharcigaa la fahansiinaa, sharciga nacala shaydaan ku yaallay, sharcigaa la fahansiinaya, ma garata? Kii soo sheergareeyaaba ku jinni ah, ma garanaysa? Marka abbaay iska hees. Anshax laguma kaa barin, akhlaaq laguma kaa dhalin, aqoontaada ari baa ku dhaamaa, aqoontaadana ari baa ku dhaamaa, aqoontaadana arigaa ku dhaamaa. Anshax laguma kaa barin, akhlaaq laguma kaa barin. Waaye damiir lama yaano, duli weeye weeye, duli weeye weeye, duli iyo dabaalo dabin baana lagu xireehe, kuwa dareeska laga dhigay Dallacaada laga gube, kuwa dabinta loo dhige, kuwa dareeska laga dhige, dallacaada laga fure, inay duur wareegaan, inay duur wareegaan, darajaana laga dhige. Dadow soo ma aragtaa? Dadow soo ma aragtaa? Duliyo qabyaalaad kuwii dowlad moodeen oo dareeska laga dhigay, la dabaalo, la dabaalo, la dabaalo qabiilkan ku dhihi lahaa, la dabaalo qabiilka, la dabaalo qabiilka. Dullibaad aheeda, dullibaad aheeda, dareeskana laga dhigay, dallacaada laga dhigay, la dabaalo, la dabaalo qabiilka. Waxaan iina soo wado wax cajiiba way caawa, sheeko cusubaan wadaa, tu cusubaan iina soo wadaa kuwaadi, wax baan soo raadinayaa, wallaahi wax baan raadinooyaa. Ninka waa in ha stop, wow, joojiya, ii dhegaysta Soomaali weynay markan.
Haddana waa kuu sheegaya, wallaahi.
Eeg, eega.
Wallaahi oo tallaahi haddaan magaalada
Hala dhegaysto, hala dhegaysto.
Waxaa ballan iyo axdi.
Waxa loo dhaaranaya waa Duqbilow iyo waxaa loo dhaaranaya Kabtan Ayuub.
Waqti soonaa lagu jiro.
Eega, eega.
Ballan iyo axdi.
Nin Mooryaana u dhaaranayo, Mooryaan.
Aan magaalada Muqdisho adigoo qaawan bajaaj kugu xiro un kugu wareejiyo, wallaahi. One thing bes, one thing besaa dhaarteyda, one thing besaa dhaarteyda kaga badbaadaysa as a public inaad soo istaagtid. Horta Farmaajo waa baxayaa, meel baana.
Sheekada hal mar aan joojiyo, sheekada hal mar aan ina joojiyo. Asxaabay, ninkan waa nin dareeska suuqa soo xirtay, ma aha nin dowladeed, ma aha nin dowlad u shaqeeya, waa nin shacab ah. Dareeska suuqa lagu xirtuu soo gatay, wuu xirtay. Wuxuu u dhaaranayay laba wiiloo libaaxyo ah, laba wiiloo hayeeye ah, laba wiiloo nabadii nolol ah, laba wiiloo dadka darajada leh, darajada leh ayuu u dhaaranaya. Ninkan codkiisa oo ina dhegaysiiya wax faa'iida iyo wax fiicni kuma jirto. Ragga horta uu dhaaranayana waan ina sheegi. Ragga uu dhaaranayo oo uu leeyahay Xamar markaad timaadeen sida arigan ina birayn uu leeyahay, waa laba wiiloo hayeeye ah oo kasoo jeeda beesha Daarood, oo kasoo jeeda boqortooyada Kablalax. Kablalax reer loo dhan way kasoo jeedaan. Mid magaciisa aad baa u taqaanin, waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis waay. Ninka loo dhaaranayo waa Duqbilow. Kan ku xigana boqortooyada Majeerteen buu kasoo jeedaa, waa nin la yidhaahdo Kabtan Ayuub. Waa ninka Cumar Maxamuud u dhashay, waa nimanka ceeddaa mareen oon cagtooda la taaban karin. Ma garanaysaaye? Waxa u dhaaranayo waa nin xunoo dacas bololo iyo guntiino bolosho iyo maxay aheeday raggi yacni magaca iyo sumcadda ku lahaawa. Ma garanaysaa? Wuxuu ugu dhaaranayna wax kale mehe, wuxuu leeyahay waaban ina maqashiin karaa haddeeraan codka ina shidi karaaye, haddeera aaban codka ina shidi karaaye. Wuxuu leeyahay Duqbilow maxaad u caysay Xasan iyo Shariif iyo Khayre iyo Ilaahay kuuma sama darnaaday Cabdiraxmaan iyo, maxaad u caysin markaad leefka soo gashay madaxda unukaa ah, unukaa ah, maxaa u caysay? Maxaa oo macnaha qaladkii ay suubiyeen maxaa social media u keentay? Hadda waaba samayseen haddaad raaligelin bixin waysaan. Waa Duqbilow iyo Kabtan Ayuub, haddaad raaligelin bixin waysaan, Xamar markaad timaadiin aan maryaha inaga fura. 19-ka degme ee maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, magaalada Xamar maxaa lahaa, maxaa la dhihi jiray, Banaadir, aan inagu soo wareejina intaan gaari bajaaj qaado aan inagu soo wareejina u dheh. Dhegayso, anaab u jawaabay hadda. Horta nimanka aad u dhaaranaysa in adeerow waa laba ninoo Daarood ah. Haddaan Daarood hoos oga dejiyana, midna beelweynta waa Kablalax. Kablalax hadday hoos oga degaanna waa Majeerteen iyo Ogaadeen, nimankaa madaxa bannaan waay. Waa Majeerteen iyo Ogaadeen raggaad u dhaaranayso. Kablow Faaraxna waa nin Duqbilow, Kablow Faarax waa nin Ogaadeen kasoo jeedo. Ilaahay kuuma sadarnaa. Kabtan Ayuubna waa nin Majeerteen oo Cumar Maxamuud ah. Waa raggaas carad waran la baxay, carad waran. Waa raggaa ceebka saliinka ah, waa raggaa weligood isbaara guntiina gabarleed aan ku qaadan, waa ragga cadkooda goosan karo, waa raggaa nabad iyo nolol u hadlo. Ma garanaysaa? Canshuur hooyadaa laga soo qaadana ma cunaan. Waa niman Yurub joogaan oo shaqaysteen, nin tareen saaran iyo nin maxay aheeday. Ma garanaysa? Isbaara Xamar laga soo qaadana ma cunaan, weligoodana may cunin. Ma garanaysaa?
Waxaa kaloo kuu sheegaya dowladooda inay garab istaagaan oo ay taageeraanna waa xaq, waa muqadis, waa arrin xasaasi oo loo baahan yahay. Dowladooday taageeraan, dowladna shilin oogama baahno, laakiin dalkan dowladnimadiisa iyo xalaal in lagu soo dabaalo dalka nabad ayay maxay aheeday yay calankooda guudka u saarteen. Adigoo mooryaan oo darees karkaran qabto oo meelaha kasoo qaylinaysana, Xamar dhexdeed intaad mara ka fiiqto magaalo kuma soo wareejin kartid. Yaad mooda horta ragga aad u dhaaranayso, yaa ragga aad ku faanaysad madax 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 aad leedahay, madaxdaydaa lacay aad leedahana, madaxdaada ragga u taliya ma taqaan? Yaabay nimanka u taliyaan? Nimankaa Kismaayo kasoo jeeda Ogaadeen baa u taliyaa. Nimankaa Puntland kasoo jeeda Majeerteen baa u taliyaa. Madaxdaada kuwaasaa u taliyaa. Jawaab haddaad rabto, ragga aad madax ku sheegayso oo aad leedahay maxaa wax looga sheegay aad leedahay, adeer, Garawe iyo Kismaayaa looga taliyaa. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam aa ku shaqaystaa. Ma garanaysaa shilinka hoo sharafta dhiibaa loo bixiya raggiina? Yacni haddaa adiga sharaf leedahay ama aad dabadaada qarsan karto, madaxdaadaa sharaf iyo ciise ku tusi lahayd. Nin nin qeyrkiisa adeejiste, nin nin qeyrkiisa ku shaqayste, adeer, madaxdaadaa lagu shaqaystaa. Waxaana ku shaqaystaa wiilka hayaygo Axmed Maxamed Islaam la yiro iyo ninkaa Siciid Cabdulaahi Deni la dhaho. War ummaday, ma beentayba mise waa baarankey? War ummaday, dhagaha fura oo hadalka dhegedhegeya. War ummaday, hadalkan u dhabagala. War ummaday, ninkan caytamayo Duqbilow iyo caynaayo ee maxaa la Kabtan Ayuub, balnimayowna kala saara. Ani ayo anigu habeen baan ka xigsanahay, ma garanaysaa? Asaga wuxuu leeyahay nimankan Daaroodka oo eyge sbriinte oo Farmaajo daaqyeersan maxay u caynaayeen madaxdeena? Maxay u caynaayeen? Hadday caayeenna raaligelin ha bixiyaan, hadday bixin waayaanna Xamar markay tagaan yaan maryaha ka furayo, Xamar baan kusoo warwareejinayo, kabahoodaan madaxa u saarayo, waan dilayaa. Iska dil maa adeer, aday ku dilaan kuwa. Iska dil maahane, aday ku dilaan, aday marada kaa fureene, kabaha kaa sibeen Xamar gudaheed. Ma garanaysaa? Banaanbaxa ma lacagta banaanbaxa yaa bixiya? Axmed iyo waxaa bixa Siciid Cabdullaahi Deni yaa bixiya. Ciddiina waa la iibsadaa, iib iib. Odayaasha madaxda ku faanaysa waa la iibiyaa, lacag lacag lacag, beesa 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 ayagaa la iibiya, ayagaa la iibiya, sankaa laga duray. Orda magaalada ku banaanbaxa, orda buushishkiina guba, orda Farmaajo ku qayliya, or waxna ma qaadi karaan. Ayagu baa kabaha ka cararaanba. Nimankaa ku sheegaysa wax igaaba kabahooda walaamiga uga carareen, kabahooda laamiyaha daadsan, maalin walba kabahooda Facebook lasoo dhigaayo. Ma garanaysaa? Maxay dareeskaa furaysa? Maxay nimankaad Xamar ku dhex ugaarsanaysa? Ragga ma waxaad mooda niman Majeerteene iyo niman Ogaadeen Xamar ku ceersan karay? Maa daqash? Ma garanaysaa? Duqbilowna waxba kama qaadi kartid, Kabta iyuna waxba kama qaadi kartid. Meeshana adig malahdad goofkan Soomaali weyn baa leh. Waxaad bajaad intaas saart, ma waxaad moodi waaga isbaarada dadka u dhigan jirto, dadka afduuban jirta, waaga isbaarada kuu taagay oo adeerkaa uu meesha unukaale uu ka dhihi jiray, maad moodaysaa meesha? Ma ogtid miyaa wiil Farmaajo la dhahay ciidankiisa inay fadhiyaan oo ninkii magaalada geeseed wax ka sameeyaba dhaqdhaqaaqiisa lala socdo? Ma garanaysaa adeer? Duqbilowna looma goodiyo, Kabtan Ayuubna looma goodiyo. Waagii maxaakiibta ee isku dhacdeen, maxaakiibta ee isdigaash jifada aad ka soo jeeday, Habargidir iyo kasoo isgaleen, nimanka kuusoo gurmada Majeerteen bay ahaayeen. Magac Majeerteen ayaa maxay Gaalkacyo lagugu geeyay, intii Xamar indha shareer iyo lagu geliyo shukad, waad garanaysaa. Waagii Sheekh Shariif oo maxaakiibe iyo Habargidir ay iska hor imaato, waa garanaysaa adeer, indha shareer iyo cabaayad intii lagu geliyay inay lagu geeyay qabiilka magaalada markaa ka bixaysa, Majeerteenan ah, Cumar Maxamuudan ah, kii maxaakiiba ku baaraayaba Majeerteenan ah, Cumar Maxamuudan, adigoo le intii lagu qariyay Gaalkacyo lagu geeyay, nimanka kusoo garmadana Majeerteen bay ahay oo gaariga kugu qaadeen. Waa garanaysaa, magaaladaadi baa magaca Majeerteen aad oga baxda. Majeerteen maxaakiibta marka inay ina ka qabto, ina xasuusto aad rabteen oo aad ka hor imaateen, maxaa la garanaa? Xamar gudaheeda magac Majeerteen ooga baxtay, waxaa kuusoo gurmada niman Majeerteen bay ahay. Oo hadda Majeerteenka waa rag dhiig iyo dhadhan lehe. Markay meel balaayo markay isku dhacaanba, ayagaaba balaayo garab siiyaanba, waa shaydaan lasoo adeejista ayaga. Ma garanaysa? Maxaad u dhaaran karta? Waxa magaaladaadi baa qabiil kale ooga basaafurtay. Ninkaan qayqaylinaya waa la ogyahay. Ceeraan ugu leeyahay, ceer, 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 ceerta maxay tahay? Marka aboo, markii waxaan kuu sheegaa, maskiinaa taa maskiin. Maantana ma cadalaahi, nabadii nolol baaba shaqaynaysaan. Duqbilow baana wax ka qaadi karin, Kabtan Ayuubaana wax ka qaadi karin, hayeeyadaasna looma dhabagalo. Maxay ahayd waagaad afduubka iyo asbaarada aad ku nooleedna maaha adduunkii. Ma garanaysaa? Wax kalood ka hadasha raadi. Madaxweyne Farmaajo aad isku daydeen inaad cayseen, caayda asa kuma aadano, ciddaaday ku aadan tahay. Madaxweyne Farmaajo aad ku bilaadeen inaad ku mudaharaadeen, mudaharaadkii idinkaa afgambi inagu noqtay, beesha calamka ayna aragtay. Wixii aad foodada iyo qurunka aad wadeen idinku inagu soo laba noqtay. Hadda ma waxaad malaysaa inaad Kabtan Ayuub iyo aad aamusiin karto Duqbilow? Wallaahi inaad aamusiin karin oo bilaahi inaad aamusiin karin.
Caawa karbaashkan waxaan nimanka ugu soo ninka ugu soo qaad. Waa kan codkiis, waa inay dhegeysiinaa codkiisa oo si fiican oo biyo la marinin oo hadda beenaad dhigamoodaysiina run eh. Waa kaana hala dhegeystahe. Siga siga waa ila soo celinaa ninki. Suga asxaabay, waa la isbarahayaa. Waa ka ninkii oo Kabtan Ayubi u dhaaranayo Duqbilow. Waxaa laga qaadaa Duqbilow, wax laga qaadaa Kablow Faarax, waxba lagama qaadi karay Kabtan Ayub. Anu wax kale kuma taageerayo labadan, Nabadii Nolol bay taageeraan. Maadeebay Nabadii Nolol taageeraan oo haddana loo goodinaayo, waa inaan ka buufiyo, waa inaan jawaabta caayda ninka u celiyo, waa inaan midgaanta meelaha ka qaqaylinaysana jawaab bay u baahan tahay. Laakiin midgaan lalama taratamaa layidhi. Midgaan lalama taratama. Naagta midgaankaa baryaha meelaha kasoo galgashaayaan arkay. Marka midgaan waayo, midgaanna lalama taratamo. Midgaanta sheegato 2020-ka kusoo birta Hawiyaha, maxaa yahayd oo boos reebka ah, boos 4.5 bay usoo gashay meesha. Yacni hiba Hawiyaha inay tiri ku buuxiso meesha loogama baahna trikoob. Trikoobka dadka hadda waxay 2020-ka kusoo biiray looma baahana. Daaroodka iska dhalkana lama xaxagan karo, ma garanaysaa? Annaga five baan waxna tira buuxiya malaha. Waa ka ninka qaqaylinaya, si fiican u arko maday.
Asa public haddaa u raaligeli weysa hal waaba.
Arka oo ogaada.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Arka oo ogaada.
Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haddaad public sidaan meeshaan Usoo taaganahay aad usoo istaagtid, aad u raaligeli weysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa igu balanay adigoo qaawan inaan 17-ka kugu wareejiyo oon bajaaj kugu soo xiro.
Arka oo ogaado. Amar Arka oo ogaado.
Waxaa ballan igu hadaa magaalada Muqdisho kugu arko, laakiin tareenkaagaa kasoo qayli kartaa, tareenkaagaa kasoo caytami kartaa.
Yaa malays.
Soo Soomaali matid, anigana Soomaali ahayn, waan ku ogaa adiga aad dhuuntaada ku shaqaysatid. Xamaraan kaa rabaa. We will see Xamar.
Hooyadaada.
Laakiinse haddaad raaligelin bixisid oo Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre aad raaligelisid oo aad dhahdid sidii ayaantii aa u dhehaysa, Farmaajo waa isixray, sixirkana waa iga baxay, saa rabto excuse-kaa rabto keen, waxaa rabta sheeg, sidaasaa ku badbaadaysaa. Laakiin sidaan aad tahay haddaan Xamar kugu arko, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, awowgaaga hataa hadduu ra'iisul wasaare yahay.
War nuxuushkan dhageysigiisa ma rabnee, nuxuushkan dhageysigiisa ma rabnee. Waa nin isbaaradii laga celiye. Afka noola wabata mudaco, isbaaradii maa laga celiye? Iya, afka noola wato mudaco, isbaaradiyaa laga celiye? Afka noola wato mudaco, iya, afka noola wato mudaco, isbaaradii maa laga celiye? Afka noola wato mudaco, ma qurunkii iyo qabyaaladii aad magaalada maxay ahayd aad ku wada miyaa lagaa celiye? Ma isbaaradii baa lagaa celiye? Haadheh, ma waxaa lagaa celiyay qurankii iyo qabyaaladii aad Facebook lasoo fariisatay? Maanta inaad oyso oo wiilal yaryaro qoorta intaa leeg oo Kablalax ka soo jeedaan, oo midna uu Yurub joogo, midna uu Maraykan joogo, inaad u goodiso Xamar markaad timaadiin, waa ina dilhaa, waa ina bursanhaa, Farmaajaa taageeraysiin, Farmaajaa taageera u muujiseen, waa ina bursanhaa, maryaha inaga furaa, maryaha inaga furaa, Xamaraan kugu dhex wareejinaa, caraayiisa qaba, hambay adeerkay wax ka sheegeen, abowgayga wax ka sheegeen. Sheeko ay ku nacay, sheeka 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 xariir iga dheh. Miyaa ma waxaad moode cayayaanka aad maxay aheeda maalin walba leefka iska soo qabsanaya, qabiilkayga qabiilkayga dhehaysa? Waa lagu rifaa ku dheh, sida lagu rifa adeerkaa loo rifaa, adigana lagu rifaa, waa lagu rifaa. Mee kabaha lagaa siiba ya kuwa cayd u celinayso yaaway? Waa kuwa kugu shaqaystaan adi iyo qudhiga iyo adeerkaada iyo sinjigaada kuwa ku shaqaystaan waay. Ma garanaysaa? Xamarna cirkana wakaa, dhulkana wakaa. Wallaahi inaadan wiil Ogaadeen iyo wiil Majeerteen inaad wax ka qaadi karin. Si walbay Farmaajo u taageersan inaad waxna ka qaadi karin. Odayga meesha ka qaylinaya sheegaa oo haddeer aan ila tusaa wuxuu daadinayo. Nimanka u dhaaranaya waa niman Majeerteen, niman Ogaadeen. Ma wax buu ka qaadi karaa?
Ma Duqbilow wax ka qaadi karta mise Kabtan Ayuuba wax ka qaadi karta? Markaa u goodinayso, ma farahay bariis ku haystaa? Ma garanaysaa adeer? Haddaa wax tarayso, adeeradaada Xamar ku dhex waasheen, maaragta, wax u sheeg, wax u sheeg. 2020-ka shoodaha garaacahayn, soo baxaay, soo baxaay, qabiilow, qabiilow, xaafadda qayliyay, oo soo baxaay, aan mudaharaadnay, oo gaaladaan iska kaa gadnoy, gaalada beesha caalamkaan iska kaa gadnay. Gaaladii maxay tiri hadda? Ii sheeg, beesha caalamka hadda waxay tiri? Waxaa la yidhi xisbiga musharaxa maba yaq, xisbiga maxaa la yidhi, xisbiga Wadajirka la sheegay maba yaqaani bay tiraha, maba yaqaaniba. Wax xisbi la dhahaanan yaqaanin, wax musharaxiinta madowga musharaxiinta la dhahana mana garanayo. Farmaajaan aqoonsanahay dhehe. Gaalada iska kaa gadays, adeerada ay adiga iska kaa gadaysiin, waxay dhaheen mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hogaamiyaha dalka ayaan naqaanaa. Xisbi iyo madowga musharaxiinta iyo maxaaradka Xamar ku dhudhuusaya iyo maba garanayiba, Farmaajaan naqaanaa bay leeyihin. Adigana maanta waxaa gaartay wiilashii nabadii nolol dowladda taageeraya inaa u dhaarto. Xamar markaa timaadiin, waa ku dilhaa, waa ku bursanhaa, magaaladaa ku warwareejihaa. Habartaa hartaa wax ma wareejin karta, adi iska dhaaf, hooyadaa wax ma wareejin karta. Ma garanaysaa? Haddii qabiil la dhahana, lafta geela badha waay. Duqbilow iyo Kabtan Ayuub lafta geela badha waay. Laandheerayaasha Puntland iyo Jubbaland ka soo jeedaan waay. Maxaa ka qaadi karto? Adiga jalaafo kuu dhigaya, adiga ayaa jalaafo kuu dhigaya, sida Farmaajo jalaafo kugu dhigay kuu dhigaya. Xamarna ma aha maalinta shafka la isku garaacay unukaale la dhahay ma aha. Maanta Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni wiilka jooga hadduu tago xornimuu ku dhex maraya. Intaasna kama qaadi kartaan, intaa ogama qaadi kartid waxba. Waagaad Soomaalida aad qabyaalad iyo qurantaad ku kala fiijiseen, masaakiinta danyarta meesha degan aad isbaarada u dhigan jirteen iyo afduubka, waa lasoo dhaaf. Mooryaan yahay meesha usoo wada aruurtay, mooryaanta qabiilkaa la hadlaayo. Wallaahi markaan soo xasuusto aan maryahayga iga qaateen u xanaaqaa, maryahayga iga qaateen yaan u xanaaqaa markaan soo xasuusto. Markaasay rabaan hadda inaan baraha bulshada ka cacaytamaan. Nasab ma tihiin. Naagta gabooyadana intaan kala hadlaya hala gaarsiiyo mucaaradkaan la hadlaayo. Naagta gabooyada ee 24-ka saac buraanburka beenbeentoo Somaliland, gabdhaha Somaliland oo sharafta laho dirta kasoo jeedaan aa buraanburkaa qaadeen oo ay ku ammaanayeen Somaliland iyo madaxda Somaliland oo sharafta laho dirta kasoo jeeday ay ku ammaanayeen. Buraanburkii Somaliland, dadka sumcadda lagu yaqaanee dirta ahaa, buraanburadooda intay soo aruursato, YouTubeyada ay kasoo qaadatay, yay magaca Hawiye ku dhadhajisay, ay Hawiye ku taageeraysaa, iyadoo midgaana, iyadoo gabooye ah, iyadoo habeen dhiman oo nasab dhiman ah oo sinji iyo firac waxay u gashaba la garanayo, mindhicir moogiye iyo in la bahdilo la guursan waaye mooyaane wax kale ay sumcad ku laheen. Yaa ay rabtaa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay caay buraanbur usoo qaado? Maxay qaaday? Iyadaaba midgaan oo maskiin ah, iyadaaba maskiina mijimaha ku nooleeda, iyadaaba guumeysahooda hata la guursan waaye. Dir iyo Daarood iyo Hawiye intay saa u wada da'een ay dhaheen midgaan lagama guursado. Naagta midgaan lagama guursado ahayd, maxay Farmaajo nin Daarood isay u cayni kartaa? Waa naagta Xamdi Gabooye ah, magaceeda inaan sheega haddaan rabo waa Xamdi Gabooye. U geeya, u geeya Hawiyaha dabadhaqaa u too ood kabaha u qaadaysa. Anaa kuu sheegaya, Hawiyana ma tihid. Ma garanaysaa? Irir irirka aad leedahay waxba kama jiro. Haddaad irirtaada irirnimadaada ku ekaaw. Ilaa dirtaba waa rag irir lagu sheego, ma qayliyaan, ma caytamaan, afaaraha ma galaan, lambarkooda ilaashadaan. Nasab waxaa lagu yaqaanaa futadiisu ku ekaada, kursigiisu ku eda. Qofka nasabka waxaa lagu yaqaanaa saldhigiisa kuma soo dhaafo, dadkana kalama soco, dadkana kalama xigsado. Dadka nasabka waan u abtarinaya waa Raxanweyn, waa Daarood, waa Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle yaa u taqaani? Waa raggan Raxanweynta, Jareerweynaha, Ilaahay kuma sama darnaadeen, reer Baraaweyska, Baraaweyska dadka loo yaqaano cadcadka, Soomaalida cadcadka, dirta, Daaroodka, Jareerweynaha, asharaafta, dadkaasaa nasab loo yaqaana. Marka arrin raba runta inaan ila sheego, beenaa iga taqaanaan ani, ma garanaysaa waxaan runtu sheegaa jira. Marka waxaan ina sheegaayo, naagtaasi midyaante cayda gooniha u lahaato oo Xamdi Gabooye la yidhaahdo. Adiga 2020-kaad Hawiye kusoo biirte, boosreeb baa tahay, boosreeb baa tahay. Waan ognahay qabiil walba haddii la rabo irir ha laga keeno, haddii la rabo magaca irir ku taagnaa haddaa rabto, boosreeb baa hibiyo Hawiye lagu hoos keenay. Yacni inaad hawiyenimada aad kusoo gabato ood laandheere isaga dhigto ood adduunka nolol si aad bal nolol iyo guur u hesho ayaa Hawiye ay ku hoos keeneen. Ma garanaysa? Awalba midgaan baa lagu yidhi. Midgaan ma dhaahir baa? Dhaahir maaha. Qofka midgaan markuu yaho waa sinjiga laga faano, waa dadaan la guursanin, wax lala qaybsan karin, yacni sumcad dhimataa tahay. Hawiyaa ku rugruganaysana kuuma ogo. Daaroodkana waa dad adi kaa sarreeyo.
Garanaysaan? Waa waxaad ilma abti ilmaheedu isku guursatiin, wax ku ila guursadaad wayseen. Dir baad guur ka wayseen, Daarood baad ka wayseen, Hawiyaad ka wayseen. Dadka masaakiinta mijimaha iyo balaqa xoolaha meesha lagu qala ka aruursadaad ahaan jirteen, nolosha ba'an ku jiraad eeda. Maxay marka adiga buraburka qaadaysa iyo baraha bulshadaad ka qaylinayso? Na hogtooy ya sidii haantii la hulaalida la hulo la halgafee, aduu aabbaha ku huulo ku huulo ku halgafee. Hoogtooy, hadal kuuma yaallee, hagoogana hoos u waa Xamdi Gabooye. Naagtan waxa u sheegaa sidii haantii la hulo la hulo la halgafe, aduu aabbaha ku huulo ku huulo ku halgafe. Hoogtooy, hadal kuuma yaallee, hagoogo hoos u runtaan kuu sheegaya. Hoogtooy, ma adigoo nasabkaada la og yahay, meeshaad ka soo baxto iyo meeshaad ku aroorto inaad isku rugrugto maba aha. Abbaa burushka xaashka ood la wareeganaysa adigu kugu ogyahay, adigu kugu egyahay. Ma waxaad moodi kartaa sharafta Daarood inaad usoo kici karto? Kuwa aad garabka siinaysana Xamar ayagaa ku bahdilan aan kuleeyay, ayagaa oynayaan habeenii maalin oo mudaharaadaya. Maxaad ka qaadi karto? Kuwa aad gacan iyo garab siinaysa, af iyo aadin aad ku difaacayso, dee Xamar ayagaa ku bahdilan. Dee ma aragta Dir cabaadaysa Xamar? Ma aragta Jareerweyne cabaadaysa Xamar? Ma arkaysa Cadcad Baraaweysi cabaadaya Xamar? Ma aragta Daarood cabaaraya Xamar? Maxaa reerka aad taageersan tahay maxaa ka cabaada? Dee way bahdilan yihiin. De dad samada ka bahdilan baad aad taageeraysaa. Maxaa ka qaadi kartaa? Wiil Daarooda majaraha u haaye, maxaa ka qaadi kartaa? Karbaashka labada qof ee la keri waayo halkaasaan u saare. Kan Duqbilow iyo ku dheganna Kabtan Ayuubna halkaasaan u geeye, naagta Midgaantana halkaasaan u geeye. Ma garanaysaa? Boqortooyo horteeda lama fariisto, idinkaa soo farafarayseen. Ma garanaysa? Boqortooyo ma gaari kartaan. Dadka nasabka iyo dadka gobta iyo dadka dhaladka waa la garan. Adeer, wiilka Jareerweynaha kaa nasabsan, kaa nasabsan, isbaara ma dhigto, dad ma dhaco, dowlad kama hor imaado, xaaraan ma galo, gabar islaameed ma kufsado. Ma garanaysaa? Waxaa ku bootayn mar ii sheeg, waxaa ku bootayn an ii sheeg. Garanaysaa maxaa la dhihi jira? Dadka nasabka waa kaa. Dirtana waa dad dowladoo madax bannaan, Dirtana waa dad dahab ah. Maxaa la dhihi jira? Cadcadka sidi, Daaroodka sidi, maxaa la dhihi jira? Digil Miriflaha, maxaa la dadkan Baydhaba kasoo jeedo, Baydhaba kasoo jeedana waa gob gob dhash, muslim muslim dhasho xalaal. Weligoodna isbaara aan dhigano gabar futadeeda iyo dacas boloola dadaan weligood hunguri ka gelin waayo. Maxaa ka qaaday? Maxaa ka qaaday? Ii sheeg. Marka Gabooyoy, meel aad dantaada heenaad gashee, dantaada ku biir. Yurubtaada, ceertaada Ilaahay iska qaado, ceertaada Ilaahay iska qaado. Anu waan ka baxayaa, waa ku dheeraada leefkii, waana ka baxayaa. Intaa haliga ogaado waa ku kaa.